Gorile Pro Max, Gorile iPhone 13, Gorile Pro Max iPhone 13, Gorilla Bogos iPhone 11, Gorilla Bogos iPhone 10, Gorilla Bogos iPhone 9 ama magaranaysaay 9. Goriilayaal baa tihin. Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Macallinka waa dilan yahay sidaa la sheegayo. Maxaa la yidhi? Wuxuu ku socday, magaranaysaa, wiil buu caawinayey. Gabadhan Denmark joogtaa ay ka cuntay baa la yidhi lacag 20,000 ah oo tiri waan ku kaxaynayaa. Lacagtii waxaa la yidhi 20,000 buu wiilku bixiyey ee wax dhoof oo magaranaysaa. Markii dambena telefoonka ka xidhatay, waxaanay ku tiri, magaranaysaa, kuma dhoofinayo. Markii 20,000 laga marayey, 20,000 baa laga qaatay. Wiilku Keniyuu joogay. Lacagta wuxuu ka xamaalayay baa la yidhi dukaan ayuu caanaha dhigdhigayey, taydha dhigdhigayey. $20,000 ayaa Macalin Xalliya uu rabay inuu badbaadiyo. Dumarkan waa la shirqoolay. Gorile Pro Max baa daawanaya, Gorile iPhone 13 oo gorile la kor dhabay oo la hoos dhabay oo laba loo gaaday weyn. Waxa weeye sii shaargalay barnaamijka. Marka waxa weeye se wuxu dhaceen baa la sheegaya haddana. Ninka wiilka Xalliye waa wiil mediaha ka hadla, cid ma dilo, qofna ma dhicin, laakiin waxa uu Ilaahay u soo diray waxaa laga yaabaa nasri inuu yahay dadka Nairobi jooga ee lacagta dadka Yurub jooga u soo diraya. Aniga waxaan ka warhayaa wiil ila soo hadlay daraad oo yidhi gabadh Jarmalka joogta ayaa waxaan u diray buu yidhi 6,000 oo mara iyo 6,000 oo mara, 12,000. Waxaa weliba intaa dheera, wallahi been sheegi maayo, ninkaas wuu ila soo hadlay, si fiican baan u garanay. Gabadhu waxay degan tahay, haddaaba aan idiin sheego, aan waxa ma qariye, cidaan wax u qarinayaana ma jirto. Anigu Ilahay unbaa ka baqda, cid ii dili kartaana ma jirto. Aniga Gorile Pro Max iyo magaranaysaay gorile, magaranaysaay iPhone 13 ama gorile Nokia Max, cid waxay naga qaadaysaa inaga ma jirto. Waxa weeye, magaranaysaay, meelahan Yurubna dee layskuma dildilo, waa magaranaysaay, waxa weeye dagaal kama jiro Yurubna. Marka waxa weeye gabadhu waxay degan tahay, magaranaysaay, Hamburg bay degan tahay. Waxay ka cuntay 6,000 oo meela. Ninkaas wallahi shalayta waan ka naxay, aniga lafteeda la ilmeeyey. Wuxuu 6,000 baan soo diray, haddana waxaa la yidhi, magaranaysaay, lacag ku shubo plus 6,000. Waa mise? Isu geeya xisaabta, waa taqaanaan, waa imisa? Waa 12,000. 12,000 baa laga cunay plus shoobinada iyo moobilada iyo wuxuu soo dirayo ayaad yaabaysaa. Waxay joogtaa Hamburg, waa lagu soo qabanaya. Maxaa la yidhi? Motion, motion, motion baa la leeyahay. Sorry, sorry, halmaan hadal kuma jiro. Waxa weeye ninkaas ayaa, magaranaysaay, jira. Xalliyana wiil kale oo 20,000 laga cunay oo Denmark gabadh joogta ay ka cuntay ayaa waxaa la yidhi ay wada socdeen xaafadda Islii. Meeshaasaa wiilka lagu shirqoolay, meel la kala qabsaday ayaa la waayey. Xataa waxaa dilay baa la leeyahay dadkii madowgaaba loo adeegsaday, niman madowga oo lacag la siiyey oo nimankan, magaranaysa, addoonta Kenyaanka, jaaliwada ama Kukuyada, nimanka wax dee, magaranaysaa, magaalada Nairobi degan ee Jaaliwo iyo Kukuyo, qabiilooyinkaasa loo adeegsaday. Macallin Xalliye, macallinkiini aad jeclaydeen dhulkaa lala dhacay. Waana sababta caawa casharka anigu aan u bixinayo Gorilla Pro Max. May maqlaysaa? Are you hear me? Are you with me? Mayla socotaa? Gorilla Pro Max waa halkudhigadiisii. Marka waxa weeye wiilkii horta, magaranaysaay, waxaan marka hore aad iyo aad, magaranaysaay, si cod dheera ku cambaaraynaya in wiil miskiina oo Xalliyo la yidhaho, macallin ah oo miidiyaha soo fadhiista lagu dilo. Waxa uu yidhi qofkani qof ma dilin. Dumarow, caqli baa loo baahan yahay inaad rag adeegsataan. Gorilla Pro Max baa maxaa ka dambeeyey baa lagu yidhi. Waxaas waa kuwii uu, magaranaysa, u hiilinayay ee habeen walba u hadlayay. Waxaan goriilaha looma hadlo, ha laga qaato lacagta, ka gurta. Mid baa aniga shalay teela soo hadlay, wallahi wuxuu igu yidhi 6,000 oo meela plus 6,000, waxaan ku uri 12,000 baa laga qaata. Ha, maxaad markaa faa'iidaan ku uri? Telefoon baa laigala hadli jiray, buu ku leeyahay, telefoon ayaa laigala hadli jiray. Markaa ma telefoon lagaala hadlayo gabadh joogta, magaranaysa, motion waa meesha laga soo galo Ustri Jarmalka, ayaa waxaad ku bixisay 12,000. Ha, markaa maxaad rabtay? Telefoonkun baa laigala hadlaa. Waxay tiri buu yidhi waa lagu dacwoonayaa. Hadda la jooga mas-uulka meel la joogtaa? Okay, Aruno Gol haddaad la joogto, waxa weeye waan kusoo qabanaya. Aruno Gol baa joogay Nairobi, wuu nooga warrami doonaa xaaladiisa. Anigu ninkaas waan la yaabay, 12,000 buu bixiyey, 5,000 oo kalena mid buu diray. Waxa weeye waa nin u nool inuu dumar lacag u diro weyn. Ma hay'ad baa isagu? Ma WHO ba? Ma World Health Food Organization ba? Ma W, ma garanaysaa, World Food Program ba?
Isagu ma garanaysa ma adibaa bilaa xuduudba, dhakhtarada ma garanaysa bilaa xuduudaba, ma San Francisco adibaa bilaa xuduud miya? War casharkan aan bixinaya waa casharkii macallinkiina uu ka daahay wey. Sheekh Mawlid baa bixinaya casharka caawa. Gorilla Pro Max, ayuu hirmay mayla socotaa? Goriilayaashaas baa waxa weeye dhibaatada, ma garanaysaa? Weliba Kenya waa meesha ugu xun weyn. There is a millions of gorilla in Kenya. There is a millions of gorilla living in Kenya. I know them very well. They are very stupid people. They are sending money every time, every single minute, every single day. Lacag bay saa u dirayaan. They don't know nothing about, they don't get any benefit. Wax benefit kama helayaan, wax fursada kama helayaan. Maxaad lacagta ku bixinaysaa? Telefoon baa laygala soo hadlo, heblaayo aynkaas waa ku kaxaynaya, waan ku jecelahay, waan ku jecelahay. 6000 buu ku bixiyey. "I love you more than I can say." Kelmadaasoo qoro goriilaha bastardka isoo wacay waxa uu ku bixiyey "I love you", wuxuu ku bixiyey $6,000. Balaas waan kaa helay, khadka soo gal Skype-ka, wuxuu ku bixiyey another 6,000. Waa imisa? 16, 12,000 buu bixiyey, 12,000 buu bixiyey. Waxa weeye ninka noocaasi waxa weeye waxa uu programyada uu ka hadlayay Xalliya weeye. Waa goriilayaasha Pro Max-ka ah ee uu ka hadlayay wey ninkaas. Soo maad garan? Caawa waa la dilay, Nairobi baa lagu dilay. Aruna golonka soo qabanaya, dhakhtarku yaallaa baa la leeyay, waa serious. Waxaa kaloo arkaya ardaydiisii oo aada u xanaaqday oo tiri fariin adag bay soo direen. Waxay yidhaahdeen waxaanu magaranaysaayey ku daba joognaa ciddii macalinkaygii qaaliga ahaa ee noo soo caawadan maca cashar buu lahaa se la sheegayo. Xiisadiisa halkan ay ka baxaysa caawa. Gorilla Pro Max, may maqlaysaa? Waxa weeye markaas dumarku iyaga caawa way faraxsan yihiin, 100% way faraxsan yihiin, waayo ninkii tooshka ku qabanayey ayaa magaranaysaa caawa laga dilay. Dumarka waxaa jira iyaguna qaar saa u hadla oo ragga mar walba dhakada ka saaran oo la yaqaano. Rag waxaan ahayn kama sheekeeyaan. Waxaa jira kuwaan page-kayga soo dhigay. Sii share garey barnaamijka. Gorilla Pro Max, may maqlaysaa? Halkan waa caawa casharkaad ka qaadanayso Xalliye, waayo Xalliye caawa ma joogo, Xalliye waa dhaawac caawa. Halkan waxaa jooga ninka kula hadlaya waa Sheekh Mawliid oo kaa qancinaya inaad $12,000 ku bixin qof telefoonkaa la soo hadlay. Gorile, are you hear me? Gorile dhakaweyne, nacas nacas baa tay, dhegeyso. Waxa weeye markaas waxa weeye war caadi ma lay maqlaya? Share ma hayo, share ma helay. Gorile wax ma share garayo, ma share garayo. Gorile meelo kaluu daawanaya, waxba ma share garanaya, dantiisana ma yaqaano. Waa doqon weyn, waa doqon weyn, qof doqon weyn. Marka waxa weeye macallinku waxa uu islahaa caawa xiisad ka soo gal Nairobi. Ninka Nairobi jooga, Africa jooga ee waqtigiina idi siiyey siduu wax idiin fahansiiyo. Weliba Nairobi sidaan soo sheegay, there are millions of gorilla who gorilla Pro Max oo aan gorilla Pro Max kii ugu dambeeyey iPhone 13 ayaa jooga. Sheeko ma yaqaanaan, sheeko ma yaqaano. Markiiba wuxuu ku bilaabayaa gabadha $5,000 buu siinaya. Adeero yaa kugu yidhi qofka ma eg qofka markaad la sheekaysanayso maxaa meesha for many reason, maxaa lacag, maxaa meesha lacag keenay? Adigu ma hay'ad baad? Adigu ma waxaad tahay magaraysaa Jamciyatul Khayriyaat, jamciyada masaajidada dhigta? Adigu ma hay'adda Qarnul Ifriqiya fi Soomaal baad haysataa? Ya laysa alcibra bilkhuruuj, laysa alcibra bilfuluus. War meesha sheekaa loo baahan yahy, cibradu maaha inaad lacag bixiso maaha. Saana hablaha lagulama sheekaysto. Hea, may maqlaysaa? 5,000 baan kuu soo diraya, hadda lagama codsanba. 6,000 baan kuu soo diraya. Afrikuu joogaa, gabadh Hamburg joogta magarasa motion ayaa waxay ka maraysaa baan ku yidhi 12, $12,000 bay ka maraysaa. Nairobina uu joogaa, xataa guri uu seexdo ma haysto, xataa basic needski ma haysto, caafimaadkii, shelterkii, hoygii, waxaas, foodkii, waxaa ma haysto. He is a very stupid brolo gorilla Pro Max wey. Waa dulli wey, waa dulli aan dantiisa aqoon. Lacag buu la ordaya, lacag buu la ordaya, wax kala ma yaqaan. Waa waxay daawanaya gorilla Pro Max kaas min halkaa kasoo qoslaya. Ilka weyne, ilka weyne, ilka weyne, gorille, gorille abaha iyo gorilaha tayba dhakada. War waxaan ku noqonaya arrinta, aad baan wax anaaqsanaya aniga laftayda, waa isdejinayaa. Waxa weeye new arrintan baan dabagelayaa cidda qalad kale waxaa magarasa dhacay, waxaasaan ka hadlaynaa. Horta waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa in ninkaa miskiinka ah waxaa magaalada dhan ee Kenya niman madow loo adeegsaday, lagu dilay, la garaacay, video laga duubtay. Videoga laga duubtay waa kan weyn, waa kan weyn.
Waxa uu Weliba ilaa uu miirka ka tagay la garaacayo.
Kaas.
Waa Xaliye ninkii rag badan ku tilmaamay inay yihiin daanyeero, sida muuqaalka aad.
Qofku ilaa intuu miirku ka tegayo in la garaaco ma saxba? Dumarow, ninkan maxaa ku haysataan? Wiilkan, wiilkani wuu hadlay, af buu ku hadlay. Idinkuwa 100 dumara oo hadla oo media ka hadla oo ragga culummada qaar caayaa jira. Iminka midaan page-kaa soo dhigay, iminka page-kayga taalla, habeen walba magaranaysaa culummada canjishaa. Waa islaan weyn, Faaduma la magaceeda, Faadumo, TikTokay ku jirtaa. Waa islaanta tiraahda "Cajaayib sheekhow". Sheekh dhan oo xadiis sheegaya, Sheekh Umal oo xadiis sheegaya ama Sheekh Xasaan oo xadiis sheegaya ayaa caawa dhacan jiraysa "Haye, cajaayib sheekhow". Yani macnaheedu waxa weeye, sheekhow been baad sheegaysaa, cajaayib sheekhow. Way la yaabanta, waxay leedahay oo masaas ahaa. Yani waxay canjinaysaa waa diintii. Halkaasay ku jirtaa, Faaduma la dhahdaa. Anugu mar hore waan ka hadlay, anigoo Sheekh Mawlida, waxaan ku uri niyo gabadhan culummada ka qabta, gabadhan dhakada weyn le culummada ka qabta ayaan waan sheegay anugu. Ilaa hadda culummada cid ka qabatay ma jirto. Maalin walba culummadii baa lagu raadsanaya views. Waxaa ku raadsanayaan oo dumar, dumarkiina la hadli maayan gabadha. Waa lagu raadsanaya, views baa lagu raadsanaya. Cajaayib sheekhu maxay tahay? Xadiis buu sheekhu sheegayaa, xadiiska dhegeyso, xadiiska ku magaranaysaay, ku camal fal, diintu ha ku toogatee. Waxaabay taagantay "Cajaayib sheekhu, haye", way qoslaysaa. Micnaheedu waa istihzaa, waa ku dheleelid lagu dheleelay diinta. Gorilla Pro Max, may maqlaysa? Are you hear me? Are you with me? Waxaas waa dembi weyn, waa dembi weyn. Qul abillaahi, ma Ilaahay iyo aayadihiisa, kuntum tastahzi'uun ayaad ku dheleelaysaan? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum buu Ilaahay leeyahy. Ma Ilaahay iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisa ayaa ku dheeleelaysaan? Qad kafartum bacda iimaanikum, waa gaalowdeen iimaanintii aa lahaydeen kadib, saasuu Ilaahay leeyahy. Saa markaad la hadasho tiraa gabadhan culummada ha laga qabto, niyo culummada ayaa gabadhan ka qabta laleeyahy. Maxaa dumarka ku daba dhigay adiga Mawlida baa laleeyahy. Ya waxaa la doonaya in la wada noqdo Gorilla Pro Max, in la wada noqdo la doonaya. Diinta waa la difaacaya. Culummada saacadda ugu dambaysa waan difaacayna, ka xishoon mayna in culummada aan difaacno. Gorilla, may maqlaysa? Adigu waxba ma difaacaysa, meelo kalaa daawanaysa. Adigu orod daawo heblaayo YouTube-keeda soo eg. Halkaasaad joogtaan, meel kale ma joogtaan. Meelo kale oo laydin u baahnayn baad dhegaysanaysaana tegaysaan. Gabadhaasoo kale culummada ayay caadaysatay maalin walba inay canjisho oo ay views ku raadisato culummada. "Cajaayib sheekoo" bay ku leedahay, halkaasay ku jirtaa. Sheekhu wuxuu ka hadlayay, magaranaysaayey, gabadhu sadaqaduu ka hadlaya, way qoslaysaa. Haye sadaqada, haye cajaayib sheekhu. Yani micnaheedu waxa weeye waxaan ay uu sheegayo sheekhu cajaayib haddii la dhahdo, macnaha xadiisku sheegay ay leedahay xadiiskaas maahe, waxbaad ku dardaraysaa ama been baad sheegaysa. Waa imika markaan anigu xadiis ku sheegayo, haddaad cajaayibtaa gurto ood yaabto, macnaheedu waxa weeye waxaan aad sheegaysa been baa, saasaa loo turjuubsanaya. Marka waxa weeye waa arkaysaan culummadii in islaam walba ay taf magaranaysaay haysato, khamiiska ku dhigan tahay. Islaam walba inay culummadii usoo dhigan tahay waa aragtaan. Cid ka qabanaysaana ma jirto, qof xataa la hadlaya ma jirto. Habeen walbana 30 clip ha soo duubto, 30 clip ayay soo duubaysaa. Waa cajaayib sheekho, wax kale maaha. Haye, maxaa tiri? Yani sheekh waxaa laga dhigayaa qof lagu dheeldheelay, waa lagu dheeldheelay culamadii. Subxaan Allah, waa taqaanaa dumarka aadka ugu dheeldheelay YouTube-ka ku furtay inay culammada habeen walba soo caayaan. Marka lala hadlana yidhahdaan waa Faaraxinkii iyo wadaadinkii iyo waxaas, waad garan. Subxaan Allah. Marka waxaan idiin sheegayaa, gorile horta caqli ma laha. Gorile meel aan loo dirin buu jooga. Gorile dad maaha. Sheekh Mawlid hadalkiisa qaadan maayo, Xalliya hadalkiisa qaadan maayo, cidduu hadalkiisa qaadanaya garamayno. Waxa weeye wiilkii Nairobi baa lagu dilay. Aan mawduuca usoo noqdo, arrintaa aad iyo aad baan uga xunnahay, waana qalad weyn, waa qalad qof hadlayey oo media kasoo hadlayey. Ninkani magaranaysaayey TikTok ayuu kasoo geli jiray. Wuxuu odhan jiray "Wiilalow, lacagtiina haysta, lacagtaada wax saxa ku bixi." Xataa muu odhan jirin dumarka lacag yaan la siinin, laakiin lacagtaada qaab saxa ku bixi. Iminka wiilka ila soo hadlay, $12,000 baa laga qaatay. Kenya ku shaqaynay, uu dhididayo oo magaranaysaayey wuxuu wareejinayey, magaranaysaayey, caana boore, caanuu wareejinay, caanaha carruurta cabaan ayuu wareejinayay. Gabadh iska joogta, magaranaysaayey, meesha la motion ayaa 12,000 ka cuntay. Ma fahamti? Waxay u wadaana ma jirto. Markii dambena telefoonkii ka bedelatay. Qof islaama sida xoolihiisa ku cunaysa, haddaad rabin qofka iska daa. Culamadu in badan bayd kala hadashaa arrinta, xadiiska waa laga hadlay.
Qofka haddaanad rabin oonad mustaqbal ka doonayn, xoolihiisana u daa. 12,000 bay ka cuntay, telefoonkii bay ka bedelatay, saaxiibkaa waa wareeray, Nairobi buu joogaa, kirana ma hayo. Meel nin walba u arkay wuxuu leeyahay, "Niyow, lacag baa layga qaatay." Ma fahamti? Waxaasoo miidhan oo goriila ah baa Kenya ka buuxa. Kenyana waa meesha ugu xun weyn ee goriilayaasha aadka u joogaan. Dumarkan laayeyna waa dumarka, ma garanaysaa, la odhan karo waaba group of mafia, ma garanaysaa, ka shaqaysta inay dadka lacagta ka qaadaan, ragga masaakiinta ama qurbaha ka yimid ama mid kaloo shaqaysta ay been u sheegaysaa. Waaba meel mafia, waaba dee guriilayaal la iska leeyay wey. Dadka Kenya jooga harya habeen lacag buu dirayaa Yurub, Maraykan buu diraya, Maraykan qof jooga ayuu lacag u diraya, isagii baa lacagta u baahan. Mobilkuu iibinaya ugu qaalisan wuxuu iibinayaa, magaranaysaay, iPhone 13 Pro Max buu iibinaya, Nairobina waa joogaa. Subxaan Allah, bal ka warma, bal ka warma niyo. Marka waxa weeye wiilkaasi waxa lagu dilay waa qalad, waanan cambaaraynaynaa. Anigu maan ahayn ardaydiisa, maan ahayn, aniga laftaydu dee lectures baan bixiyaa. Niyo, ninkaas waxaa lagu weeraray waa qalad weeyaan. Dad badan baan arkaya oo wiilka lahaa ha la dilo oo ragga oo goriilayaala. Goriiluhu abaal ma laha. Qofka goriilihii caawa haddii waxay ku dhacaan, goriilaa soo fadhiisanaya meesha, Mawlid baa la dilay, Mawlid. Ma fahanti? Habeen dhowt waxaan ka hadlayay Cabdixakiim Xerta Sheekha. Xerta Sheekha ayaa habeen dhowto Nairobi lagu dilay, waa ogeydeen. Waxaa shirqoolay, ma garanaysaay, dumarka hadda ragga goriilaha ka dhigtay iyo niman goriilayaala ayaa shirqoolay. Waa kuwii dhibaateeyey, wejiga wax kaga buufiyey, inkastoo iska celiyey. Marka meeshan Kenya la leeyahay waa meel waalanba, waa meel baabaaday weyn. Waa the home of gorilla, the home of gorilla. When you go there, gorilla in the building, gorilla in Eastleigh wuu joogaa, gorilla wuu joogaa. Ii kaadi walahi, soo wacna wax yar kaadi. Marka waxa weeye oon idiin sheegaya walaalayaal, waxaan oo kale qalad weeyaan. Wiilkaa qalad baa lagu dilay, wixii dilay waa in la soo qabtaa. Waxa weeye wiilkani wuu hadlayey, cid ma dilin. Qof waloo qof islaama in layska dilo oo wax layskaga dhufto oo la abuse gareeyo taageersanna waa dembiilu noqonaya cinda Allaahi wa cinda diin alislaam. Shareecada islaamku maxaa ma sheegayso? Xorriyat lqowl, qofku tacbiir buu samayn karaa, rayigiisu cabiri karaa, laakiin waa la eryanayaa, suuqa lagu garaacaya siduu dad laayay oo uu dembiilo yahay. Arrimaha noocaasoo kale lama aqbalayo. Hadday goriilayaashu waxaa qaar ka mid a ay magaranaysaay shirqoolka samaynayaan, looma dul qaadanayo. Shacabka ummadda Soomaaliyeed, wixii waxaa sameeyey waa mafio, ama dumar ha ahaadaan ama rag ha ahaadaan. Ninkaa wixii lagu sameeyey waa qalad weyn. Ilaahay gar gar allay taqaanaa. Xalliye waa laga gardanan yahay, Xalliye cadaalad ayuu rabaa. Waana arrin foolxumo ah in wiil Soomaaliyeed, imise dumaraa hadla, imise dumara ayaa media ku jira oo siday doonaan ragga u caaya, iyagu weliba dee magaranaysaa cay caadiyaba, Faarax inkii Faarax lagu baasto, imise magac bay bixiyeen, kam badana, imise magac bay bixiyeen. YouTube-ka lacag kale laguma helo. YouTube-ka waxaa lacag lagaga sameeyaa oo lagu magaranaysaa culummadii baa lacag laga sameynaya baan kuri. Culummadii iska daayo, iska daa dhalinyar, iska daa Soomaaliyeed oo lasoo caayo, iska daayay. Waad arkaysaan culammadii in cajaayibtaa la hayo ee habeen walba videoga sheekhaa la qaadanaya, video kalaa lagu soo rakibanaya, sheekhi baa caawo o dhan la dabagalaya. Haye caja sheekh, maxaa tiri? Maalin walba sheekhi waa lagu dheeldheelaya. Diin yani haddaad sheekha ku dheeldheesho, micnaheedu waxa weeye culummadu warasatu lambiyaa weeye. Alculamaau warasatu lambiyaa, lam yuris dirhaman walaa diinaar. May maqlaysaa dhakaweyn? Waxaanad ku dheeldheelaysaa waa diintii, maaha yacni qof baan ku dheeldheelaya. Waayo sheekhu waa rams, waa calaamad ka mida, magaraysa, calaamadihii diinta dadkii inoo hayey. Soo mad garan? Yurub baanu joognaa, ma arkaysid gabadh Yurubiyaana oo ninka boobkee minkiriisada jooga sawirkiisa intay soo qaadato cajaa'ibtaa guraysa, ma arkaysid. Hablaha Faransiiskii ee diinta Kiristanka aaminsani culimmadooda way gacantay ka dhunkadaan, kuma ciyaaraan. Halkana waxaad arkaysaa sheekh sawirkiisa habeen walba loo ordiyo. War sheekha maxaa la leeyahy? Gabadh baa views ku raadsanaysaba. Cajaa'ib, haye sheekhow, ii wad, maxaa tiri? Haye, markaana markaasna yani wixii baa laisku soo habaynaya. Yani sheekha hadalka waxaa lasoo jarjarayaa, sheekha codkiisii cod kalaa lagu rakibaya. Rag baana waxaa ka shaqaynaya, rag goriilayaala oon dameeraa oon dad ahayn ayaa waxaa ka shaqaynaya.
Waxay leeyihin, "Ha, sheekhu saas u hadlee, adna saa u hadal." Waaba loo dhisayaaba, ma fahamti? Waxaan dee Xalliye macaa ku diraya, magarasa, dumarka kusoo diraya waa rag weyn. Kadib sheekhi baa la leeyahay, waxbuu muxaadaro ka hadlay, xadiis buu jeedinay. Haye, maxaa tiri? Marka xadiisku waa saas. Haye, cajaayib, cajaayibtana, cajaayibtana hadal walba oo la dhex gelinaya. Macnaha waxa weeye, waxaan aad sheekh sheegaysaa waa wax lala yaabay oo dee magaranaysaa run maaha. Dee haddii qofku kula cajiib cajiib taasun kukura maarag, micnaheedu waxa weeye beenaalaa tay weyn, wasaa wax kale maaha, wax kale maaha, been iyo arrintaas yaan laydin dhuumin, yaan laydin dhuumin. Dumarkani diintay kusoo duuleen, diinta Ilaahay bay kusoo duuleen. Dumarka Soomaaliyeed inta sharafta leh ee xaqudirirka ah waan salaamaynaa, laakiin inta magaranaysaa sida ciyaal suuqnimada ah u dhaqmaysa ee kilibada culummada qaadanaysa, YouTube-kooda geynaya, sheekh baa waxaa yidhi, sheekhii magaranaysa canjilaya, waxaasoo kale wax la ogolaanaya maaha. Qofkii arkaana waa inuu report gareeyaa oo YouTube-ka laga saaraa. Culummo lagu dheeldheelaa caalamka lama arag. Dad culimmadoodii ku dheeldheelaya, diinta u siday oo YouTube usoo fadhiisanaya, TikTok lagaga raadinaya, caanima lagu raadinaya, diintiina cid u gargaarto baanta. Culimmadii cid difaacdaa laleeyahay, cid difaacda ayaa laleeyahay. Aniga Sheekh Mawliidna waan ku xiiqay, meel walbana waxaa layga leeyahay, maxaa adiga maxaa ku daba dhigay? Waxaan idhi, anigu dadkan ma haystee, culimmada faraha ka qaadaan. Haddaanay faraha culummada ka qaadin, anna ma daynaya baan, ma daynayo. Culummada faraha waa in laga qaadaa baan idhi. Iminkana waan ku celinaya, haddaad rabto in lagu daayo, culummada faraha ka qaad, talenti kala samayso, wax kale haddaad doonto kusoo caanbaxa. Laakiin wadaad baan kusoo caanbaxayaan, sawiradiisa iyo fiiliyadiisa la orordayaan leeyahay caynkan hebel cajaayibtaa guraya, ma soconayso waxaas, waa la iskama aqbalay waxaas. Waa gabadhna lagu dayn maayo, waa gabadhna lagu dayn maayo. Annagu marka culummada lasoo weeraro waan xanaaqnaa, ma garano macaa qofkan weerarna, ma gabadh ba, whether she's male or female, ma garan karno. We don't care, we don't care, ma garan karno. Culummada faraha ka qaad, ma ka qaadi weydeen soo ma? Aniga laylama hadli karo. Culummada qofka faraha kusoo taaga waxa weeye waa lagu soo taagaya, shan farood ba lagu soo taagaya, indhaha laga gelinaya weliba. Waa gabadh iyo gabadh, gabdhuhu ha culummada ka leexdaan, ka leexda culamada. Iminka baan idiin sheegay, cidda kale aad eryan kartaan eryada. Fanaan ha dhaafin, mid kaloo meel ka soo hadla ha dhaafin, mid maqaaxishada ha dhaafin, magaranaysaa, mid ganacsada ha dhaafin, aday ku taallaa. Laakiin culummada Soomaaliyeed ma noqonayaan culummo laga xaraabaysto kolba TikTok la geeyo, TikTok ayaa la geynaya culumadii. Balka warrama. War waan imanaya Suldaan Xarag, waan imanaya, waan usoo socdaa TikTok, sii shargaraya. TikTok baan ugu joogaa, waxaan u joogaa inaan culimmada iyo diinta difaaco. Goriilayaal badan baa iga hor yimid, "Mawlidow, maxaa TikTok ku keenay?" Qaar waxaa bay ku leeyihin, "Mawlid, maxaa TikTok ku keenay? Wax walba meesha waa laga sameeyaa, culimmada haddii la doono waa laga caaya," baa lagu leeyay. Ma aqbalay noocaas. TikTok baan joogaa, waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa inay ciwaankayga soo follow gareeyaan oo igu soo biiraan si aynu culummada iyo diinta u difaacno. TikTokga dumar badan oo xishooda oo sharaf leh TikTokga markay joogaan way isqaawiyaan, waxay doonaana way sameeyaan. Anigu waxaan malaynayaa TikTok ma masquul ba, yacni waxaad moodaa TikTok meel lagu qarsoomaya ay u haystaanba. Dad badan oo hablo badan oo sharaf leh oo meeshan jooga, TikTok markay joogaan waad garan waayeysa, waxaad oranaysaa, "War gabadhan meel heblaayada Facebooka joogtay ee Ilaahay taqaana ee xijaabnayd hayn." Waxaa lagu leeyahay, meeshan ma taqaanid, la qabso, badow baa tahay. Culimo la difaaca iyo magarasa diin laga sheekeeyo waxaas looma baahna. Hees baa la isku dhammaantood wada jaasaya, midaan hees isku dul codaynayn, raggii baa isku dul codaynaya, dumarkii hees ba isku dul codaynaya. Waa guriilayaal lacag bixinaya, lacagna way bixinayaan. Alle, maxaa guriilo TikToka jooga? Waaba lagula yaabayaaba. "Mawlidow, maxaad meesha ka soo doontay?" War anigu adeer, anigu heesna ku jaas maayo, heesna dhegaysan maayo. Meesha diin baan la soo fadhiisanaya iyo culammada inaan difaaco, ma fahamti? Aniga shaqo kale kuma jiro, shaqadaasaan wadayaa, diinta inaan difaaco. Waaba lagula yaabaya, waxaa lagu leeyahay, "Mawliid mar buu malcaamad buu haystay." Habeen dhowt waxaa laygu caayo lahaa, "Mawliid, ma garanaysaay, masaajid uu tujinaya baa laga eriyey." Wax noocaas caayo waxaasaa looga yaqaana, masaajid lagaa eriyey iyo malcaamadii baa lagu ciyaaraya laleeyahay. Malcaamad iyo wax qof dhiga weeye qofkan iyo qof masaajid jooga iyo ceeb baabay ka timid TikTok, ma fahamti? Halkaas heerkaasayna maraynaa, heerka in laysku caayo kan maaragtay waa xerow malcaamaduu joogi wax ka dhigi jiray. Meesha waxa qur-aan in laga akriyo lama rabo, qur-aan in laga akriyo lagama rabo, in culimo laga dhegeysto lagama rabo, in diin laga faafiyo lama rabo. Ma heesi taqaanaa? Dabada ma wareejin taqaanaa? Ma boodboodi taqaanaa? Kolba hees Waa ka dhacaa walba, waxaan baan cabbaa, waxaasoo midhan baa joogta, nicdaasoo midhan baa joogta. Talenti kale oo uu TikToku leeyahay ma jiro. Iyo qabiil reer hebel baa reer hebel ka wanaagsan na waa lagu hayaa meeshaas. Marka waxa weeye, Macallin Xalliye waa la dilay. War meeshu waa gudaafad weeye, dadka joogaana waa rabash weeye, dhammaantood rabash baa ti meesha. Habeen walba gabadhaas culummada caayaysa ee culummada canjiraysa, qof qur oo common u qoraya ma jiro. Qof qur oo ka odhanaya naa culummada faraha ka qaada odhanaya magaca ma jiro. Waa loo soo cabtimaya, ha, like baa la siinaya, like. Yacni habeen walba like waxay ku helaysaa, love ku helaysaa inay Sheekh hebel canjishay oy magaranaysaa meeshaa soo dhigayso. Ta kale, mid kale idiin sheegaya, sheekha markay saa ku samayso eed ku tiraa sheekha faraha ka qaad, ayaaba qaar badan oo goriilayaala wuxuu kusoo qoray, mataqaana sheekhan, mataqaana saan ku odhanaya muxuu, waayo sheekhan maxaan ku, sheekhan waa sheekh wanaagsan oo diinta yaqaan. May, sheekhan dad buu gaalaysiiyey, dad buu magaranaysaa yidhi hala laayo, kanu sheekh maaha, waa shaydaan. Arrimahaas waxa weeye dadka waxaa samaynaya waa dad diinta kasoo horjeeda ee culummada odhanaya Al-Shabaab weeyaan iyo magaranaysaay waa shaydaan, sheekh maaha. Haddaad maqasho waa qof magaranaysaay ay dad soo dirtay weyn. Diintii baa lagu soo duulay, culammadii baa lagu soo duulay. Qofku markuu culammada caayo, maalinta dambena diintu caaya, nebigu maalinta dambena caaya, rasuulku caaya, diintu caaya. Anu waa waxaan tijaabiye weyn. Marka lagu dhaha sheekhan mataqaanaa shabaab, shabaab buu markaa hadla oo taageera baa lagu leeyahy. Adigu diin ma taqaanid, cawaan baa tay. Sheekhan masalu ka hadlay, masalada magaranaysaa, masaa'ilka diinta qaar waa la isku qabsadaa, culammada qaar ba magaranaysaa ay waxbay fadwootaa. Imaam Maalik, imaam magaranaysaa Abu Xaniifa iyo magaranaysaa Shaafici ayaan isku ray ahayn. Markaa diinta ma yaqaanaan, wax iska odhan mataqaanaa Sheekh Umal, Sheekh Umal mataqaanaa. Marka ku tara wuxuu ku leeyahy ha Sheekh Umal, ha Sheekh Umal waa qaldey buu iska ka odhanaya. Muxuu ku qaldayay Sheekh Umal? Sheekh Umal mar wuxuu baneeyey buu ku leeyahy waraabaha. Waa dad jaahiliin. Hilibka waraabaha la cunay buu yidhi mar buu yidhi. Magar war sheekhu adilu keeno, waxbuu daliishanaya, waxa ma yaqaanaan iyagu, wuxuu daliishanaya waxba kama gelin. Mar waxay ku leeyihin waraabaha la cunay buu yidhi sheekhan. Marna wuxuu ku leeyahy nebigaan jir lahaa. Waa dad yacni seeflabooda. Waxaan diin sheekhu xadiis buu soo qaatay, xadiis baa jira, xadiiska jira ma garanaysaa, ma garanayaan, baadha ma garanayaan. Yacni Soomaali haddaad wadaad u noqoto khalaas, waa diinta mar hore kaa saarayaanba. Waxay ku odhanayaan waxbuu masalu ka hadlaya sheekhu. Sheekhani baxsi buu soo sameeyey, waxbuu soo baadhay, masalada sida rajax arjaxa buu ka hadlay. Masalada ma garanaysaa fiihi qowlaan, laba qowl baa ku jira lagu leeyahy. Adigu jaahil baa tahay, gorilla bromagas baa tahay. Sida naagaha lacagta loo siiyin baa taqaana, wax kale ma taqaanin. Sida dumarka lacagta loo siiya ayaa taqaana. Hadhow marka ma garanaysaa meeshaa lagu soo qorana culimada hala daayo haddaan soo qorana, waxaad iska dhaadhicinaysaa kuwii goriilaha kaa dhigtay baad iska dhaadhicinaysaa. Waxaad leedahay ninkaagan waad qaldantahay, anigii baad caayisaad leedahay, dulli baa tahay, maxaa magaranaysa kaasaa sheekh nooga dhigaysa baa lagu leeyahay, kaasaad sheekh nooga dhigaysa. Waa gorilla bro magas isku weerad weyn. Waan ku salaamayaa Shamisiiba, ma fahanti? Waayo adiga waa laga adigay, adigoo sida lacagta loo bixiyaa taqaanaa, gorilla tahay. Ninka Nairobi jooga ee gabadha magaranaysaa Jarmalka joogta, weliba magaranaysaa ee motion joogta, 6000 buu mar diray. Wallaahi billahi tallahi inaan been sheegin, waa dhaartay, weyse qabaay balaas. Haddana 6000 buu diray, 12,000 baa laga maraya. Weliba 30,000 ha laga qaado, 30,000 ha laga qaado. Doofaar baa tahay, 30,000 ha laga qaado. Anaa saa kule, anagoo mawlidaa saa kule, Sheekh Mawlid, ma fahanti? Culummada marka meelaha laga maagayana waxaa leedihi sheekhan iyo Al-Shabaab buu mar magaranaysaa ee yidhi waa hala taageero. Diinta haddaanad garanay, diinta waa la bartaa. Diintu ma aha af Soomaaliya meeshan lagu soo qorqoro ma aha. Sheekhani diinta waa yaqaana, baxsi buu sameeyey, waxbuu baadhay, intaasoo kutubuu soo akhriyey, masale ayuu qaadanaya. Masalada uu qaatay iyo tu magaranaysaa ta kale kasoo horjeeda, masaladu arjaxay, waxa ma taqaanin adigu. Waxaas wax ku bilaaban maaha. Adigu waxaa taqaanaa sida 6000 loo diro, haddana 6000 oo kale looga dabageeyo, sida $12,000 Yurub loogu soo diro ayaa taqaanaa. Dumarka waxaan leeyahay ka shaqaysta, guriilayaasha ka shaqaysta. Anu maca guriilayaasha in lacagta laga qaato waan rabaa. 16,000 baa habeen markuu ila soo hadlay ninkaas, wallahi si fiican baan isku naqaanaa ninkaas, wallahi si fiican baan isku naqaanaa. Waxaan ku uri hal arrin buu markaa ii sheegay. Wuxuu ihi niyow maalimahan waxaan dhegeystaa buu yihi, markii lacagta laiga qaaday Xalliyaan dhegeystaa buu ihi, macallin Xalliya. Wallahi saasuu gu yidhi.
Mawlidow, aduu arrimaha kama hadashid oo niyo wuxuu yidhi waxaan dhegaystaa buu igu yidhi Macalin Xalliye. Marka waan isku qoslaa buu yidhi markuu habeenka uu soo galo, anigoo 12,000 layga qaaday, ma garanaysaay, 5,000, 3,000 oo moobilaayo waxa laga qaaday, adigu ilaa 15,000. Markuu soo galay liveka aad baan u xanaaqaa, marna waan qoslaa buu yidhi. Markuu yidhaha Gorile Pro Max, markuu idhaahdo aad baan u xanaaqaa buu yidhi. Wallahi ninka saas yidhi, wallahi Xalliyaanaan daawadaa buu yidhi. Marka waxaan ku idhi, markaa imika lacagti ma joojisay? Wuxuu niyow telefoonka iminka iga dansatay, hadday telefoonka shido mar labaad haddana barnaamij usoo abaabushay, tiraahdo lacag baa loo baahan yahay xabiibi, 2,000 baa loo baahan yahay. Wuxuu yihi wallahi gooraan bixiyo garmaayo. Markaa ninkaasu xataa goriilo waa dhaafay, cooflu maraya, coofle daanyeerka kuugu weyn coofla la dhahdaa, daanyarada noocyadooda coofla la dhahdaa. Coofle waa ka Berbere joogo kale. Berbere, magaalada Berbera haddaad tagto, waxa weeye waa daanyeerka weyn ee cooflaha ee 70 jirkaa weyn. Marka waxaan ku uri markaa iminka 12,000 iyo 3,000 oo meela, adigu ilaa 15,000 baa laga qaatay. Markaa haddii iminka mobilka ay furto, ay kula hadasho, ay ku tiraahdo 5,000 soo dir, ma diraysaa? Niha wuxuu lacagta uma diidi kara buu yidhi, way dagaalaysaa weliba. Waryaa, maxaad ma garanaysaa ayaamaha kas ku maqlay? Waan joogay, waan joogay. Maxaad u baahantay? Maxaad u baahantay? Waa lacag ordaysa, wax kala male. Laysa alcibra bilkhuruuj, laysa alcibra, cibradu maaha inaad lacag bixiso. Laysa alcibra bilfuluus, cibradu maaha inaad lacag bixiso maaha. Laysa alcibra, alcibra bilxub, alxub weeyaan. War ma fahmayso waxaas. Goriilaa tahay, goriila xolo daanyeeraa tahay daawanaya. Meesha lacagun lama bixiyo, lacag dad iskuma jeclaadaan, af Soomaali baa la isku jeclaadaa. Kam min kam, imise nin oo xayraana ayaa gabadh Maraykan joogta ama Canada joogta isaga lacagta usoo dirtaa biilaysa. Laysa alcibra bilkhuruuj. Warya, iminkana liveka waan ka baxaya, TikTok baan tegaya. TikTok mar hore waan ka hadlay anigoo Sheekh Mawlida. Waxaan ku uri niyo gabadhan culummada ka qabta, gabadhan dhakada weyn le culummada ka qabta ayaa waan sheegan. Ilaa hadda culummada cid ka qabatay ma jirto. Maalin walba culummadii baa lagu raadsanaya views. Waxaa ku raadsanayaan oo dumar, dumarkiina la hadli maayan gabadha. Waa lagu raadsanaya, views baa lagu raadsanaya. Cajaayib sheekhu maxay tahay? Xadiis buu sheekhu sheegayaa, xadiiska dhegeyso, xadiiska ku magaranaysaay, ku camal fal, diintu ha ku toogatee. Waxaabay taagantay cajaayib sheekhu, haye, way qoslaysaa. Micnaheedu waa istihzaa, waa ku dheleele lagu dhaleelay diinta. Gorilla Pro Max, may maqlaysa? Are you hear me? Are you with me? Waxaas waa dembi weyn, waa dembi weyn. Qul abillaahi, ma Ilaahay iyo aayadihiisa kuntum tastahzi'uun ayaad ku dheleelaysaan? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum buu Ilaahay leeyahy. Ma Ilaahay iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisa ayaa ku dheeleelaysaan? Qad kafartum bacda iimaanikum, waa gaalowdeen iimaanintii aa lahaydeen kadib, saasuu Ilaahay leeyahy. Saa markaad la hadasho tiraa gabadhan culummada ha laga qabto, niyo culummada ayaa gabadhan ka qabta laleeyahy. Maxaa dumarka ku daba dhigay adiga Mawlida baa laleeyahy. Ya waxaa la doonaya in la wada noqdo Gorilla Pro Max, in la wada noqdo la doonaya. Diinta waa la difaacaya. Culummada saacadda ugu dambaysa waan difaacayna, ka xishoon mayna in culummada aan difaacno. Gorilla, may maqlaysa? Adigu waxba ma difaacaysa, meelo kalaa daawanaysa. Adigu orod daawo heblaayo YouTube-keeda soo eg, halkaasaad joogtaan, meel kale ma joogtaan. Meelo kale oo laydin u baahnayn baad dhegaysanaysaana tegaysaan. Gabadhaasoo kale culummada ayay caadaysatay maalin walba inay canjisho oo ay views ku raadisato culummada. Cajaayib sheekoo bay ku leedahay, halkaasay ku jirtaa. Sheekhu wuxuu ka hadlayay, magaranaysaayey, gabadhu sadaqaduu ka hadlaya, way qoslaysaa. Haye, sadaqada, haye, cajaayib sheekhu. Yani micnaheedu waxa weeye waxaan ay uu sheegayo sheekhu cajaayib haddii la idhaahdo, macnaha xadiisku sheegay ay leedahay xadiiskaas maahe, waxbaad ku dardaraysaa ama been baad sheegaysa. Waa imika markaan anigu xadiis ku sheegayo, haddaad cajaayibtaa gurto ood yaabto, macnaheedu waxa weeye waxaan aad sheegaysa been baa, saasaa loo turjuubsanaya. Marka waxa weeye waa arkaysaan culummadii in islaam walba ay taf magaranaysaay haysato, khamiiska ku dhigan tahay. Islaam walba inay culummadii usoo dhigan tahay waa aragtaan. Cid ka qabanaysaana ma jirto, qof xataa la hadlaya ma jirto. Habeen walbana 30 clip ha soo duubto, 30 clip ayay soo duubaysaa. Waa cajaayib sheekho, wax kale maaha. Haye, maxaa tiri? Yani sheekh waxaa laga dhigayaa qof lagu dheeldheelay, waa lagu dheeldheelay culamadii. Subxaan Allah, waa taqaanaa dumarka aadka ugu dheeldheelay YouTube-ka ku furtay inay culammada habeen walba soo caayaan. Marka lala hadlana yidhahdaan waa Faarax inkii iyo wadaad inkii iyo waxaas, waad garan. Subxaan Allah. Marka waxaan idiin sheegayaa, gorile horta caqli ma laha. Gorile meel aan loo dirin buu jooga. Gorile dad maaha. Sheekh Mawlid hadalkiisa qaadan maayo.
Xalliya hadalkiisa qaadan maayo, cidduu hadalkiisa qaadanaya garamayno. Waxa weeye wiilkii Nairobi baa lagu dilay. Aan mawduuca usoo noqdo, arrintaa aad iyo aad baan ugu xunnahay, waana qalad weyn, waa qalad qof hadlayey oo media kasoo hadlayey. Ninkani magaranaysaayey TikTok ayuu kasoo geli jiray, wuxuu odhan jiray: "Wiilalow, lacagtiina haysta, lacagtaada wax saxa ku bixi." Xataa mu odhan jirin dumarka lacag yaan la siinin, laakiin lacagtaada qaab saxa ku bixi. Iminka wiilka ila soo hadlay, $12,000 baa laga qaatay. Kenya ka shaqeynay, uu dhididayo oo magaranaysaayey wuxuu wareejinayey, magaranaysaayey, caana boore, caanuu wareejinay, caanaha carruurta cabaan ayuu wareejinayay. Gabadh iska joogta, magaranaysaayey, meesha la motion ayaa 12,000 ka cuntay. Ma fahamti? Waxay u wadaana ma jirto. Markii dambena telefoonkii ka bedelatay. Qof islaama sida xoolihiisa ku cunaysa, haddaad rabin qofka iska daa. Culamadu in badan bayd kala hadashaa arrinta, xadiiska waa laga hadlay. Qofka haddaanad rabin oonad mustaqbal ka doonayn, xoolihiisana u daa. 12,000 bay ka cuntay, telefoonkii bay ka bedelatay. Saaxiibkaa waa wareeray, Nairobi buu joogaa, kirana ma hayo. Meel nin walba u arkay wuxuu leeyahy: "Niyow, lacag baa layga qaatay." Ma fahamti? Waxaasoo miidhan oo goriila ah baa Kenya ka buuxa. Kenyana waa meesha ugu xun weyn ee goriilayaashu aadka u joogaan. Dumarkan laayeyna waa dumarka, ma garanaysaay, la odhan karo waaba group of mafia, ma garanaysaay, ka shaqaysta inay dadka lacagta ka qaadaan, ragga masaakiinta ama qurbaha ka yimid ama mid kaloo shaqaysta ay been u sheegaysaa. Waaba meel mafia, waaba dee guriilayaal la iska leeyay wey. Dadka Kenya jooga harya habeen lacag buu dirayaa Yurub, Maraykan buu diraya. Maraykan qof jooga ayuu lacag u diraya, isagii baa lacagta u baahan. Mobilkuu iibinaya ugu qaalisan wuxuu iibinayaa, magaranaysaay, iPhone 13 Pro Max buu iibinaya. Nairobina waa joogaa. Subxaan Allah, bal ka warma, bal ka warma niyo. Marka waxa weeye wiilkaasi waxaa lagu dilay waa qalad, waanan cambaaraynaynaa. Anigu maan ahayn ardaydiisa, maan ahayn aniga laftaydu, dee lectures baan bixiyaa niyo. Ninkaas waxaa lagu weeraray waa qalad weeyaan. Dad badan baan arkaya oo wiilka lahaa ha la dilo oo ragga oo goriilayaala. Goriiluhu abaal ma laha. Qofka goriilihii caawa haddii waxay ku dhacaan, goriilaa soo fadhiisanaya meesha: "Mawlid baa la dilay, Mawlid." Ma fahamti? Habeen dhowt waxaan ka hadlayay Cabdixakiim Xerta Sheekha. Xerta Sheekha ayaa habeen dhowto Nairobi lagu dilay, waa ogeydeen. Waxaa shirqoolay, ma garanaysaay, dumarka hadda ragga goriilaha ka dhigtay iyo niman goriilayaala ayaa shirqoolay. Waa kuwii dhibaateeyey, wejiga wax kaga buufiyey, inkastoo iska celiyey. Marka meeshan Kenya la leeyahay waa meel waalanba, waa meel baaba'day weyn. Waa the home of gorilla, the home of gorilla. When you go there, gorilla in the building, gorilla in Eastleigh wuu joogaa, gorilla wuu joogaa. Ii kaadi walahi, soo wacna wax yar kaadi. Marka waxa weeye oon idiin sheegaya walaalayaal, waxaan oo kale qalad weeyaan. Wiilkaa qalad baa lagu dilay, wixii dilay waa in la soo qabtaa. Waxa weeye wiilkani wuu hadlayey, cid ma dilin. Qof waloo qof islaama in layska dilo oo wax layskaga dhufto oo la abuse gareeyo taageersanna waa dembiiluu noqonaya cinda Allaahi wa cinda diin alislaam. Shareecada islaamku maxaa ma sheegayso? Xorriyat lqowl, qofku tacbiir buu samayn karaa, rayigiisu cabiri karaa, laakiin waa la eryanayaa, suuqa lagu garaacaya siduu dad laayay oo uu dembiile yahay. Arrimaha noocaasoo kale lama aqbalayo. Hadday goriilayaashu waxaa qaar ka mid a ay magaranaysaay shirqoolka samaynayaan, looma dul qaadanayo. Shacabka ummadda Soomaaliyeed, wixii waxaa sameeyey waa mafio, ama dumar ha ahaadaan ama rag ha ahaadaan. Ninkaa wixii lagu sameeyey waa qalad weyn. Ilaahay gar gar allay taqaanaa. Xalliye waa laga gardanan yahay, Xalliye cadaalad ayuu rabaa. Waana arrin foolxumo ah in wiil Soomaaliyeed, imise dumaraa hadla, imise dumara ayaa media ku jira oo siday doonaan ragga u caaya, iyagu weliba dee magaranaysaa cay caadiyaba. Faarax inkii Faarax lagu baasto, imise magac bay bixiyeen? Kam badana imise magac bay bixiyeen? YouTube-ka lacag kale laguma helo. YouTube-ka waxaa lacag lagaga sameeyaa oo lagu magaranaysaa culummadii baa lacag laga sameynaya baan kuri. Culummadii iska daayo, iska daa dhalinyar, iska daa Soomaaliyeed oo lasoo caayo, iska daayay. Waad arkaysaan culammadii in cajaayibtaa la hayo ee habeen walba videoga sheekhaa la qaadanaya, video kalaa lagu soo rakibanaya, sheekhi baa caawo dhan la dabagalaya. Haye caja sheekh, maxaa tiri? Maalin walba sheekhi waa lagu dheeldheelaya. Diin yani haddaad sheekha ku dheeldheesho, micnaheedu waxa weeye culummadu warasatu lambiya weeye.
Alculamaau warasatu lambiyaa, lam yuuris dirhaman walaa diinaar. May maqlaysaa, dhakaweyn? Waxaan isku dheeldheelaysaa waa diintii, maaha yacni qof baan ku dheeldheelaya. Waayo sheekhu waa rams, waa calaamad ka mid a, magaraysa, calaamadihii diinta dadkii inoo hayey. Soo mad garan? Yurub baanu joognaa, ma arkaysid gabadh Yurubiyaana oo ninka boobkee minkiriisada jooga sawirkiisa intay soo qaadato cajaa'ibtaa guraysa, ma arkaysid. Hablaha Faransiiskii ee diinta Kiristanka aaminsani culimmadooda way gacantay ka dhunkadaan, kuma ciyaaraan. Halkana waxaad arkaysaa sheekh sawirkiisa habeen walba loo ordiyo. War sheekha maxaa la leeyahy? Gabadh baa views ku raadsanaysaba. Cajaa'ib, haye sheekhow, ii wad, maxaa tiri? Haye, markaasna yani wixii baa laisku soo habaynaya. Yani sheekha hadalka waxaa lasoo jarjarayaa, sheekha codkiisii cod kalaa lagu rakibaya. Rag baana waxaa ka shaqaynaya, rag gorilayaala oon dameeraa oon dad ahayn ayaa waxaa ka shaqaynaya. Waxay leeyihin, ha, sheekhu saas u hadlee, adna saa u hadal, waaba loo dhisayaaba. Ma fahamti? Waxaan dee xalliye macaa ku diraya, magarasa, dumarka kusoo diraya waa rag weyn. Kadib sheekhi ayaa laleeyahay waxbuu muxaadaro ka hadlay, xadiis buu jeedinaya. Haye, maxaa tiri? Markaa xadiisku waa saas. Haye, cajaayib, cajaayibtana hadal walba waa la dhex gelinaya. Macnaha waxa weeye, waxaan aad sheekh sheegaysaa waa wax lala yaabay oo dee magaranaysaa run maaha. Dee haddii qofku kula cajiib cajiib taasun ku kura maarag, micnaheedu waxa weeye beenaalaatay weyn, wasaa wax kale maaha, wax kale maaha, been iyo arrintaas yaan laydin dhuumin, yaan laydin dhuumin. Dumarkani diintay kusoo duuleen, diinta Ilaahay bay kusoo duuleen. Dumarka Soomaaliyeed inta sharafta leh ee xaqudirirka ah waan salaamaynaa, laakiin inta magaranaysaa sida ciyaala suuqnimada ah u dhaqmaysa ee kilibada culummada qaadanaysa, YouTube-kooda geynaya, sheekh baa waxaa yidhi, sheekhii magaranaysa canjilaya, waxaasoo kale wax la ogolaanaya maaha. Qofkii arkaana waa inuu report garayaa oo YouTube-ka laga saaraa. Culummo lagu dheeldheelaa caalamka lama arag. Dad culimmadoodii ku dheeldheelaya, diinta u siday oo YouTube usoo fadhiisanaya, TikTok lagaga raadinaya, caanima lagu raadinaya, diintiina cid u gargaarto baahanta. Culimmadii cid difaacdaa laleeyahay, cid difaacda ayaa laleeyahay. Aniga Sheekh Mawliidna waan ku xiiqay, meel walbana waxaa layga leeyahay, maxaa adiga maxaa ku daba dhigay? Waxaan idhi anigu dadkan ma haystee, culimmada faraha ka qaadaan. Haddaanay faraha culummada ka qaadin, anna ma daynaya baan, ma daynayo. Culummada faraha waa in laga qaadaa baan idhi. Iminkana waan ku celinaya, haddaad rabto in lagu daayo, culummada faraha ka qaad, talenti kala samayso, wax kale haddaad doonto kusoo caanbaxa. Laakiin wadaad baan kusoo caanbaxayaan sawiradiisa iyo fiiliyadiisa la orordayaan leeyahay caynkan hebel cajaa'ibtaa guraya, ma soconayso waxaas, waa la iskama aqbalay waxaas. Waa gabadhna lagu dayn maayo, waa gabadhna lagu dayn maayo. Annagu marka culummada lasoo weeraro waan xanaaqnaa, ma garano macaa qofkan weerarna, ma gabadh ba, whether she's male or female, ma garan karno. We don't care, we don't care, ma garan karno. Culummada faraha ka qaad, ma ka qaadi weyden soo ma? Aniga laylama hadli karo. Culummada qofka faraha kusoo taaga waxa weeye waa lagu soo taagaya, shan farood ba lagu soo taagaya, indhaha laga gelinaya weliba. Waa gabadh iyo gabadh, gabdhuhu ha culummada ka leexdaan, ka leexda culamada. Iminka baan idiin sheegay, cidda kale aad eryan kartaan eryada. Fanaan ha dhaafin, mid kaloo meel ka soo hadla ha dhaafin, mid maqaaxishada ha dhaafin, magaranaysaa, mid ganacsada ha dhaafin, aday ku taallaa. Laakiin culummada Soomaaliyeed ma noqonayaan culummo laga xaraabaysto kolba TikTok la geeyo, TikTok ee la geynaya culumadii. Balka warrama. War waan imanaya Suldaan xarag, waan imanaya, waan usoo socdaa TikTok, sii shargaraya. TikTok baan ugu joogaa, waxaan u joogaa inaan culimmada iyo diinta difaaco. Goriilayaal badan baa iga hor yimid, "Mawlidow, maxaa TikTok ku keenay?" Qaar waxaa bay ku leeyihin, "Mawlid, maxaa TikTok ku keenay? Wax walba meesha waa laga sameeyaa, culummada haddii la doono waa laga caaya," baa lagu leeyahy. Ma aqbalay noocaas. TikTok baan joogaa, waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa inay ciwaankayga soo follow gareeyaan oo igu soo biiraan si aynu culummada iyo diinta u difaacno. TikTokga dumar badan oo xishooda oo sharaf leh TikTokga markay joogaan way isqaawiyaan, waxay doonaan way sameeyaan. Anigu waxaan malaynayaa TikTok ma masquulba, yani waxaad moodaa TikTok meel lagu qarsoomaya ay u haystaanba. Dad badan oo hablo badan oo sharaf leh oo meeshan jooga, TikTok markay joogaan waad garan waayeysa, waxaad oranaysaa, "War gabadhan meel heblaayadii Facebooka joogtay ee Ilaahay taqaana ee xijaabnayd hayn." Waxaa lagu leeyahay meeshan ma taqaanid, la qabso, badow baa tahay. Culimo la difaaca iyo magarasa diin laga sheekeeyo waxaas looma baahna. Hees baa la isku dhammaantood wada jaasaya, midaan hees isku dul codaynayn, raggii baa isku dul codaynaya, dumarkii hees bay isku dul codaynaya. Waa guriilayaal lacag bixinaya.
Lacagna way bixinayaan. Alle, maxaa goriilo TikToka jooga? Waaba lagula yaabayaaba. Mawlidow, maxaad meesha ka soo doontay? War anigu adeer, anigu heesna ku jaas maayo, heesna dhegaysan maayo. Meesha diin baan la soo fadhiisanaya iyo culammada inaan difaaco. Ma fahamti? Aniga shaqo kale kuma jiro, shaqadaasaan wadayaa, diinta inaan difaaco. Waaba lagula yaabaya. Waxaa lagu leeyahay Mawliid mar buu malcaamad buu haystay. Habeen dhowt waxaa laigu caayo lahaa Mawliid, ma garanaysaaye, masaajid uu tujinaya baa laga eriyey. Wax noocaas caayo waxaasaa looga yaqaana, masaajid lagaa eriyey iyo malcaamadii baa lagu ciyaaraya laleeyahay. Malcaamad iyo wax qof dhiga weeye qofkan iyo qof masaajid jooga iyo ceeb baabay ka tahay TikTok. Ma fahamti? Halkaas heerkaasayna maraynaa, heerka in laysku caayo kan maaragtay waa xerow malcaamaduu joogi wax ka dhigi jiray. Meesha waxa qur-aan in laga akriyo lama rabo, qur-aan in laga akriyo lagama rabo, in culimo laga dhegeysto lagama rabo, in diin laga faafiyo lama rabo. Ma heesi taqaanaa? Dabada ma wareejin taqaanaa? Ma boodboodi taqaanaa? Kolba hees waa ka dhacaa, walba waxan baan cabbaa, waxaasoo midhan baa joogta, nicdaasoo midhan baa joogta. Talenti kale oo uu TikToku leeyahay ma jiro. Iyo qabiil reer hebel baa reer hebel ka wanaagsan na waa lagu hayaa meeshaas. Marka waxa weeye, macallin Xalliye waa la dilay. War meeshu waa gudaafad weeye, dadka joogaana waa rabash weeye, dhammaantood rabash baa timi meesha. Habeen walba gabadhaas culummada caayaysa ee culummada canjinaysa, qof qur oo common u qoraya ma jiro. Qof qur oo ku odhanaya naa culummada faraha ka qaada odhanaya ma jiro. Oo loo soo cabtimaya, ha, like baa la siinaya, like. Yacni habeen walba like waxay ku helaysaa, love ku helaysaa inay sheekh hebel canjishay oy magaranaysaa meeshaa soo dhigayso. Ta kale, mid kale idiin sheegaya. Sheekha markay saa ku samayso eed ku tiraa sheekha faraha ka qaad, ayaaba qaar badan oo goriilayaala wuxuu kusoo qoray, mataqaana sheekhan, ma taqaanaa? Saan ku odhanaya, muxuu waayo sheekhan maxaan ku sheekhan waa sheekh wanaagsan oo diinta yaqaan. May, sheekhan dad buu gaalaysiiyey, dad buu magaranaysaa yidhi hala laayo, kanu sheekh maaha, waa shaydaan. Arrimahaas waxa weeye dadka waxaa samaynaya waa dad diinta kasoo horjeeda ee culummada odhanaya Al-Shabaab weeyaan iyo magaranaysaay waa shaydaan, sheekh maaha. Haddaad maqasho waa qof magaranaysaay ay dad soo dirtay weyn. Diintii baa lagu soo duulay, culammadii baa lagu soo duulay. Qofku markuu culammada caayo, maalinta dambena diintu caaya, nebigu maalinta dambena caaya, rasuulku caaya, diintu caaya. Anu waa waxaan tijaabiye weyn. Marka lagu dhaha sheekhan mataqaanaa shabaab buu markaa hadloo taageera baa lagu leeyahy. Adigu diin ma taqaanid, cawaan baa tay. Sheekhan masalu ka hadlay, masalada magaranaysaa, masaa'ilka diinta qaar waa la isku qabsadaa, culammada qaar ba magaranaysaa ay waxbay fadwootaa. Imaam Maalik, imaam magaranaysaa Abu Xaniifa iyo magaranaysaa Shaafici ayaan isku ray ahayn. Markaa diinta ma yaqaanaan, wax iska odhan mataqaanaa Sheekh Umal, Sheekh Umal mataqaanaa? Marka ku tara wuxuu ku leeyahy ha Sheekh Umal, ha Sheekh Umal waa qaldey buu iska ka odhanaya. Muxuu ku qaldayay Sheekh Umal? Sheekh Umal mar wuxuu baneeyey buu ku leeyahy waraabaha. Waa dad jaahiliin. Hilibka waraabaha la cunay buu yidhi mar buu yidhi. Magar war sheekhu adilu keena waxbuu daliishanaya, waxa ma yaqaanaan iyagu, wuxuu daliishanaya waxba kama gelin. Mar waxay ku leeyihin waraabaha la cunay buu yidhi sheekhan. Marna wuxuu ku leeyahy nebigaan jir lahaa. Waa dad yacni seeflabooda. Waxaan diin sheekhu xadiis buu soo qaatay, xadiis baa jira, xadiiska jira ma garanaysaa, ma garanayaan, baadha ma garanayaan. Yacni Soomaali haddaad wadaad u noqoto khalaas, waa diinta mar hore kaa saarayaanba. Waxay ku odhanayaan waxbuu masalu ka hadlaya sheekhu, sheekhani baxsi buu soo sameeyey, waxbuu soo baadhay, masalada sida rajax arjaxa buu ka hadlay, masalada ma garanaysaa fiihi qowlaan, laba qowl baa ku jira lagu leeyahy. Adigu jaahil baa tahay, gorilla bromagas baa tahay. Sida naagaha lacagta loo siiyin baa taqaana, wax kale ma taqaani. Sida dumarka lacagta loo siiya ayaa taqaana. Hadhow marka magaranaysaa meeshaa lagu soo qorana culimada hala daaya haddaan soo qorana, waxaad iska dhaadhicinaysaa kuwii goriilaha kaa dhigtay baad iska dhaadhicinaysaa. Waxaad leedahay ninkaagan waad qaldantahay, anigii baad caayisaad leedahay, dulli baa tahay, maxaa magaranaysa kaasaa sheekh nooga dhigaysa baa lagu leeyahay, kaasaad sheekh nooga dhigaysa. Waa gorilla bro magas isku weerad weyn. Waan ku salaamayaa Shamisiiba, ma fahanti? Waayo adiga waa laga adigay, adigoo sida lacagta loo bixiyaa taqaanaa, gorilla tahay. Ninka Nairobi jooga ee gabadha magaranaysaa Jarmalka joogta, weliba magaranaysaa ee motion joogta, 6000 buu mar diray. Wallaahi billahi tallahi inaan been sheegin, waa dhaartay, wuu mise qabaay balaas. Haddana 6000 buu diray, 12,000 baa laga maraya. Weliba 30,000 ha laga qaado, 30,000 ha laga qaado. Doofaar baa tahay, 30,000 ha laga qaado. Anaa saa kule, anagoo mawlidaa saa kule, Sheekh Mawlid, ma fahanti? Culummada marka meelaha laga maagayana waxaa leedihi Sheekhani Al-Shabaab buu mar magaranaysaa ee yidhi waa hala taageero. Diinta haddaanad garanay, diinta waa la bartaa. Diintu ma aha af Soomaaliya meeshan lagu soo qorqoro ma aha. Sheekhani diinta waa yaqaana, baxsi buu sameeyey, waxbuu baadhay, intaasoo kutubuu soo akhriyey. Masale ayuu qaadanaya, masalada uu qaatay iyo tuu magaranaysaa ta kale kasoo horjeeda, masaladu arjaxay waxa ma taqaanin. Adigu waxaas wax ku bilaaban maaha. Adigu waxaa taqaanaa sida 6000 loo diro, haddana 6000 oo kale looga dabageeyo, sida $12,000 Yurub loogu soo diro ayaa taqaanaa. Dumarka waxaan leeyahay ka shaqaysta, guriilayaasha ka shaqaysta. Anu maca guriilayaasha in lacagta laga qaato waan rabaa. 16,000 baa habeen markuu ila soo hadlay ninkaas, wallahi si fiican baan isku naqaanaa ninkaas, wallahi si fiican baan isku naqaanaa. Waxaan ku uri hal arrin buu markaa ii sheegay. Wuxuu ihi, niyow, maalimahan waxaan dhegeystaa buu yihi, markii lacagta laiga qaaday Xalliyaan dhegeystaa buu ihi, macallin Xalliye. Wallahi saasuu igu yidhi, Mawliidow, aduu arrimaha kama hadashid oo niyo wuxuu yidhi waxaan dhegeystaa buu igu yidhi macallin Xalliye. Markaa waan isku qoslaa buu yidhi markuu habeenka uu soo galo, anigoo 12,000 layga qaaday, ma garanaysaay, 5,000, 3,000 oo moobilaayo waxa laga qaaday, adigu ilaa 15,000. Markuu soo galay liveka aad baanu xanaaqaa, marna waan qoslaa buu yidhi. Markuu yidhaha gorile brombogas markuu idhaahdo aad baanu xanaaqaa buu yidhi. Wallahi ninka saas yidhi, wallahi Xalliyaanaan daawadaa buu yidhi. Marka waxaan ku idhi, markaa imika lacagtii ma joojisay? Wuxuu niyow telefoonka iminka iga dansatay, hadday telefoonka shido maca mar labaad haddana barnaamij usoo abaabushay, tiraahdo lacag baa loo baahan yahay xabiibi, 2000 baa loo baahan yahay. Wuxuu yihi wallahi gooraan bixiyo garmaayo. Markaa ninkaasu xataa gorilo waa dhaafay, cooflu maraya, coofle daanyeerka kuugu weyn coofla la dhahdaa, daanyarada noocyadooda coofla la dhahdaa. Coofle waa ka Berbere joogo kale. Berbere, magaalada Berbere haddaad tagto, waxa weeye waa daanyeerka weyn ee cooflaha ee 70 jirkaa weyn. Marka waxaan ku uri markaa iminka 12,000 iyo 3000 oo meela, adigu ilaa 15,000 baa laga qaatay. Markaa haddii iminka mobilka ay furto, ay kula hadasho, ay ku tiraahdo 5000 soo dir, ma diraysaa? Niha wuxuu lacagta uma diidi kara buu yidhi, way dagaalaysaa weliba. Waryaa, maxaad ma garanaysaa ayaamaha kas ku maqlay? Waan joogay, waan joogay. Maxaad u baahantay? Maxaad u baahantay? Waa lacag ordaysa, wax kala male. Laysa alcibra bilkhuruuj, laysa alcibra, cibradu maaha inaad lacag bixiso. Laysa alcibra bilfuluus, cibradu maaha inaad lacag bixiso maaha. Laysa alcibra, alcibra bilxub, alxub weeyaan. War ma fahmayso waxaas, goriilaa tahay, goriila xolo daanyeera tahay daawanaya. Meesha lacagun lama bixiyo, lacag dad iskuma jeclaadaan, af Soomaali baa isku jeclaadaan. Kam min kam, imise nin oo xayraana ayaa gabadh Maraykan joogta ama Canada joogta isaga lacagta usoo dirtaa biilaysa. Laysa alcibra bilkhuruuj. Warya, iminkana liveka waan ka baxaya, TikTok baan tegaya, TikTok ka daba kaalaya. Wixiina meesha ku jira goriilayaasha waxaan leeyahay saa u bixiya lacagta, har iyo habeen bixiya. Weliba kuwiina Nairobi jooga ee macalin Xalliye Shirqoole waxaan leeyahay, markii hore macalin Xalliye inuu idin hadla qalahayd. Macalin Xalliye waxaan leeyahay arrinkaa mar dambe ha ka hadlin. Nimanka Nairobi jooga lacagta inay bixiyaan waa wax waajib ku ah, waa wax waajib ku ah. Ama magaraysa kaaryoonle ayaa $10,000 ururinaya, xataa xaafadooda waxa laga yaba inaan lacag u dirin, hooyadii inaan lacag siin baa laga yaaba. Soo mad kale. Marka nimanka noocaasa waan ku faraxsanahay inay goriilayaal badan jiraan. Dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ka qaata, magaranaysaay, casho bilaasha, qosol dheer leh, magaranaysaa, casho bilaasha. Mid baan isagana waraystay. Aniga laftayda goriilayaasha way la soo hadlaan oo way cawdaan, way cataabaan, waxay ku dhahaan Sheekh Mawlid nala tali. Ma rabo nin Faransiiska jooga, ma rabo inaan magaalada uu joogo sheego. Ninkaas xataa waa qabiilkiisa la garanaya, waa qabiilooyinka khatarta iska dhiga weeyaan. Wallahi billahi been idin sheegi maayo. Waxaa dhacday, ninkaasi wuxuu ahaa nin magaranaysaa iska labisto, labiskii waxaasu jecjeclaa, dharkii waxaas soo iibsan jiray, waxaan kolba waxaan baa faashila waxaas. Markaa ninkani dee dharkun buu iibsadaa oo uu isqorqorxiyaa, laakiin af Soomaali kale ma yaqaano. Ninkaas qorqorxiye ee ishagaajiye maaragtay, badanaa ragga af Soomaaliga yaqaana wax soo dhacsan kara maaha. Cadar buu kala iibsanayaa, wuxuu haystaaba in waxaan la isku jeclaado. War dhar la iskuma jeclaado, waxaan dharkan waxaan la iskuma jeclaado, cadar la marsado la iskuma jeclaado, haddaad tira waan casahay, casaa la iskuma jeclaado, tima jilicsan la iskuma jeclaado. Laysa alcibra billown walaysa alcibra bilfuluus. Waryaa, waryaa, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Are you hear me? Are you with me? Laysa alxubu bilfuluus, alcishq bilaa fuluus nikil hawa bay Carabtu tirahdaa.
Mahmahdaana qorta. Marka waxa weeye, wallaahi billahi tallahi, idiin been idiin sheeg maaye. Ninka markaa waxaa siri, ninkan waa khataroo dee malaa waa shabeelnaagoodoo de af Soomaaliga oo yaqaanaa baan siri. Show ninkan ba af Soomaali meel laga maro iyo ma garanaysaa, nin aad u dheerna u ahaa moogta. Nin dheerina ma ragga aadka usii dhaadheerna doqomay u badan yihin. Nin dheeri ma dhama baa la dhahaa, wax geel ka dheer waa xaaraan. Show gabadh buu ma garanaysaa ninkani habeen walba digaag buu qaadiyey. Habeen walba wuxuu qaadaa shan xabood digaaga, sharaabkii. Wallaahi bilahi nan ba idiin sheegin, habeen walba casho digaaga oo dee qaali oo ilaa ma garanaysaa cost-ku wuxuu noqonaya $100 meelahaas ayuu hudheelada ma garanaysaa waaweyn ee Baariis ka qaadiyay. Laysa alcibra bidijaaj, laysa alcibra bidijaaj laxmi maaha warya, walaysa alcibra bilxaniid maaha. Laysa hada, laysa hada. Layta shabaabu tacuudu yowman faahbiru bima facala mushim. Cashooyinkaa waxaa ka dheeraa moobilada, hadiyadaha. Ninkii lacag malaa ilaa 10,000 sharci kale u lahaa, ma rabo inaan waxaa ka sheekeeyo. Adigu waxbuu iibiyey, lacag baa soo gashay wiilka. Lacag 20,000 ayaa habeen walba uu ku bixiyey ayuu ma garanaysaa muddo 2 bilooda 20,000 baa laga taabtay. Ma fahamti? Hadda ninkaas Yurub buu joogaa, ka waran? Yacni Yurub baad joogtaa, maskax laguma yeesho haddaan Ilaahay maskax ku dhalin. Maraykan baad joogtaa, micnaheedu maaha qofka Maraykan jooga inuu ilbax yahay maaha. Qof wal oo meel Yurub jooga maaha ilbax maaha. Dad reer miya ka buuxo, sida lacagta loo bixiya yaqaanaan. Xataa qofkan lama sheekaysanayo, ma odhanayo maxaad iga damacsan tahay mustaqbal, waxaa kama hadlayo. Lacag la bixiyo iyo show iyo caawa halkaas in tegaynaa iyo habeen walba wixii la raba ayaa magaranaysa la marsanaya. Xataa ma odhanayo maxay meeshaa ka doonaynaa, xataa question ka keeni maayo, su-aalba ka keeni maayo. Maxaad u baahantay? Isagoo macaanay gabadhan waxaasoo baahnay buu la soo ordaya. Ma fahamta? Dee kaas waa doqon maskaxdu ka waalay. Gabadha wax si lama diidaneeda wax bixiso, laakiin si macquula wax u bixi, israafna ha samaynin, gabadhana magaras bakayl ha noqonin. Laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaai, yacni magaranaysaay saana ha noqonin, saan dhexdhexaad midhal noqon. Laakiin reasonka reason garee waxaas because of waxaas rabtaa, maxaad rabtaa, maxaa qofka waxaad ku tiraahdaa waxan iska daayo, waxaan qaadaa lagu dhaha, isagoo waxa ma laha. Waa awr awr wado iyo nin naaga wada midna kaaba baydhaa, naagun baa wada. Xataa gabadha iskala hadli kari maayo, odhan maayo baby waxaan ma qaadanay, naga daa, waxaan naga daa, kan bay qaadana ma odhanayo. Decision ma lahaba, he's not decision maker. Qofkaasu xataa wasiir ma noqon karo, xildhibaan weligii ma noqon karo, guddoomiye degmo ma noqon karo, waayo go-aanba ma laha. Xataa isagu hogaamiye ma noqon karo, wax ma lead garayn karo. Dadka options badan baa la siiya, waxa la dhahdaa may waxaas iska daa, kan samee, kan samee, saa samee. Ya adiga waa inaad hogaamisaa, nin baa tahay, nin baa tahay, gabadhan waa inaad hogaamisaa. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, qawaamada yaa iskale ragga, waa ayad Qur'aan. Waxaan kuu sheegaya af Carabi maaha. May maqlaysaan Dhakaweyne ama Gorilla Pro Max? May maqlaysaa? Waryaa halkaa iga daawo, adigu adoo qaylayaad i daawanaysa, waan ku arkaya, waad qoslaysaa, laakiin markaad hadhow aan live-ka ka baxo aad xoogay ilowdo, lacagta waad bixinaysaa. U dir Ingiriiska qaar joogo lacag loo dirayna waa garana. Subxaan Allah. Xalliye caafimaadkiisu news la sheegayo, wallaahi jug baa madaxa ka gaadhay ninkaas. Uma malaynayo inuu live dambe soo gelayo. Xalliye walaalkeen miskiinkaa yar, magaranaysaay kibir baa lagu dilay. Waxaasoo kalena maaha, magaranaysaay maaha, magaranaysaa in qaabkaasoo kale la sameeyo maaha. Qofkani waa hadlay, cid ma dilin, cid magaranaysaay ma dhibaatayn. Maxaa lagu dilaya qofkan? Adigu rayigiisaa diidanta soo maha? Adiguna soo fadhiisa live-ko soo hadla. Maxay dadka reer miyiga qofka daba ordaya? Maxay ya war madaxweynaha Faransiiska la caayi karaa, wax walboo lagu odhan karaa. Maxay tahi? Qof baa meel ka soo hadlaya oo le ragow lacagtiina haysta, ma wax kaluu yidhi? Maxaa lagu dilay? Garaalay taqaana arrintaa. Ninkaa waa lagu qaldamay, waa lagu qaldamay, madaxuu wax ka qabaa baa laleeyahay. Wixii baa soo wacaya, goriilayaashii baa soo wacaya, ma ninkan baan waraysanana, isagana lacag baa laga cunay. Dadka lacagta laga cunay caawa aniga ila soo hadla. Asalaamu calaykum. Welcome to my program, Gorile. Are you hear me? Ma ila socotaa? Gorile, imisaa lagaa cunay? 12,000 baa nin laga cunay jooga Nairobi. Adiga imisaad bixisay? Runta ka hadal. Barnaamijka xaqiiqooyinka ayaa dul taagan tahay. Imise la isa Gorile u qoslay Marx alla maxaa Gorile waaraya nambarkayga halkan iga soo waca. Goriilayaasha Wixii talo u baahan, maadaama macallinka xanuunsanayo, malcaamadii anaa sii fadhiya. Waxa weeye waxaad ka soo haysaan +333 749 167 268. Numberka WhatsAppka halkan kusoo qora. Guriilayaal badan baa waxay rabaan in talo laga sii caawa. Soo dhow, saaxib.
Waa dhawaay, waa dhawaay.
Waxaad iga soo wacaysaa halkee?
Waxaa kaa soo wacaya Danish-ka. Ninka Xaliya la dilay, soo maa?
Niyo, ninkii Xalliye waa la dilay, ha.
Hay, aad baan u taageersanahay in la dilay ninkaasi. Irsaaqadii hablihii hor istaagay, waa la dilay kaa.
Hal la dilo, waa taageersantay ninkaa in la dilo?
Aad iyo aad, oo hablihii waa irsaaqadii ka xiray, waa xili lahaa, qadaadiicda la siin lahaa.
Ninka hal
Waa ku taagan ninka.
Horta waxaan kuu sheegayaa, adigu niyow, adigu horta lacagaha ragga bixiyaa tahay, soo ma?
Anigu waxba ma bixiyo, laakiin haddana hablaha masaakiinta wixii wax siinayo u diidi maayo. Anigu waa dhaafay waqtigaasi.
In adeerow, waxaad tiri ninka hal la dilaa tiri, waan taageersanay baa tiri. Waxaad tiri magaranaysaayey dadkii uu risiq maanic ku noqday. Adiguna waxaad leedahay anigu wax ma bixiyaad leedahay. Anigu waxaan malaynayaa nimanka 5000 ee dooro bixiya inaad tahay, laakiin aad wax bixisaba uma haysatid baan filaya, soo ma?
War waxa bixiyaa maayo, maxaa bixiya adigu?
Ya.
Intaa raadko. Anigu bixintaa iyo dadka gacanta wax ka dhiibo baa taageersanaha maahabe. Nin wax bixiyo maayo niyo, waxna maayo waa bixiyo.
Maxaad haddaba waa in ninka miskiinka ee Soomaaliga walaalkeena ee la dilay aad u leedahay waanu taageersanay? Mana qalad ahay arrintaas?
Dee niyo, hablahaas waxaa iyan baan diidaya anigu iyo umaadaye oo uga soo horjeeda. Anigu hablaha maayaa ka soo horjeeda.
Habluhu caayi ma wax haddii wax la sheego miya waxba la caaya marka? War waxaan Soomaalida maxay ahayn horta? Dhaqan xuma. War qofku hadduu hadlo maxbuu dilay ninku?
Horta ninku muxuu sheegay sidiisa? Anigu arrinta dhaba loo socda.
Wallahi gorilla bro magas square baa tahay adigu, square waliba laba murabbac baa tahay. Wallahi ninka wuu hadlay, mediu ka hadlay, maxaa lagu dilaya? Bal ii sheeg.
Muxuu ka hadlay? Muxuu ka hadlay? Hablaha nin
War wuxuu ka hadlay ragow lacagtiina meel saxa ku bixiya. Qof ma garanaysaay mobilka kaa xiranaya ha siinin. Qofka ma garanaysaay dee haddii ay guur gabadhu rabto wax ka bixi, laakiin habeen walba lacagtan la bixinayo iyo faakahaysigan iyo ma garanaysa noo kala kicidan waxaasuu diiday sheekhu.
Waa kala kiciyo faakahaysiga ninka wax ku bixinayo muxuu ahaa awal taas? Anigu waxaan ka
Adigu ninka miyaad inaadan runta ka hadal, ninka hal la dilo baa tiri, ma taageersanid, soo ma?
Anigu niyo faakahaysiga waxaas wax lagu bixiyo ma taageersaday.
Orodoo iga tag, gorilla gorilla gorilla.com baa iga tag, tag orod bax waryaa. Mar damban hay soo wicin. Mar nambarkayga cidda ku siisa ayaa magaranaysa kaa daran. Waa maqlaysaan, ninkan waxa uu taagan yahay, magaranaysaay, ninkani waa qaldan yahay, hal la dilo. Sababta qura lagu dilayaana wax kale maaha. Wuxuu leeyahay, magaranaysaa, wiilkaas wuxuu sheegayey qofku ka yani consultant buu ahaa, taluu dadka siinayay. Qofku dadka tala buu siin karaa, waxaasaa idiin fiican, waxaa sameeya, waxaa sameeya qofku oran karaa. Laakiin qofkii oo hadlaya oon cid dilayn oo cid dhacayn oo meeshaa yar daaqadaa soo furtay hal la dilo inuu ku taageersan yahay, ninkan waa daanyeer weyn weyn, waa daanyeer weyn. Waa nooca magaranaysaay Denmark jooga ee lacagaha iska bixiyo weyn, ya kamarada iyo waxaa ku bixiyo weyn. Orod naga tabarya. Gabadhan aan soo qabanaynaa. Soo dhow.
Hello, Mawlid.
Xijaabkii maxaa ku dhacay? Xijaabkii, xijaabka xidha horta, xijaabka xidha. Subxaan Allah, subxaan Allah. Sheekh Mawlid baa hadlaya. Ku soo dhow barnaamijka. Ma xijaabanti? Ha, waay, soo dhow abaayo. Wiilka la dilay ee Nairobi lagu dilay ee Xalliye, sidaad u aragtaa adoo gabadh Soomaaliyeed ah? Waxaan filayaa inaad gabadh wax baratay oo dee dadkan jaahiliinta waxbaa la dilaayo, waxbaa madaxa wax lagu dhuftaa. Wiilkii madaxa lagu dhuftay, madaxa magaranaysa waa la bashaaqiyey, si xun baa loo dilay. Waxaa dad badan oo macaa waxaa madowaa dilay, la dilay magaranaysa dumarka. Sidaad u aragtaa arrintaas?
Warheedhe, horta hore waa arrin aad u xun waaye. Horta in lays dilaba aniga waa kasoo horjeedaa.
Fariid, maasha Allah. In lays dilo ilaa qofku uu hadlaya, maxaa lagu dilaya qofka?
Maya, qofkan wuu hadlaaya, adiga hadal haddaa rabta, laakiin gacanaan qaadaya. Gacanta waxaa qaada qofka jaahilka ahoon waxba kala aqoonaa gacanta qaada, oon aqoon si uu wax u xaliya.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay qofka jaahilka ah unbaa dee gacan iyo inuu qofka yidhaa waan dilayaa oo meelaha madaxa ku dhufto, qofkaas waa jaahil qofkaas, sax? Waan gartay.
Waa jaahil waaye, waa jaahil waaye, waa xaywaan waaye qofka. Bini aadanka maskax baa la siiyey uu wax ku kala xaliya, uu Uu ku gorgortamo, uu agreement ku kala qaato oo lagu wada hadla, laakiin gacan in laysku qaado aniga mar walba waa kasoo horjeedaa, waxay rabtaba ha ahaato. Marka maxaan ku idhaahdaa, nimankana iyagana kuwa qaarkood ma fiicna, naaguhuna kuwa qaarkood ma fiicna. Marka labada dhanba waxa waaye, markii qof markuu hadlaayo uu wax soo jeediyo, wax fiican iyo wax intaba waa wada leeyahay.
Waa gartay, sax.
Marka waxaa mar walba waxaa fiican inta fiican oo adiga ku anfacda ka qaado, waxaan ku anficin iska daa.
Waa gartay.
Social media, social mediahan qaarsado, Soomaalida wax xun bay ka aaminsan yihiin.
Sax. Haye.
Waxa waaye, maanta haddii adiga aa hadlaysid oo aniga uusan i anficin, ma ahana inaan kula qayliyo, maaha inaan cay kuu qoro, maaha inaan wax kugu sameeyo, inaan kaa haraa.
Qofku hadduu dhegeysan karo hay dhegeysto, haddii kalena dee eeg, Facebook baan ka hadlayaa, ha iska baxo dee, waa intaasu haddaanad dhegeysan karin.
You are not entitled to be invited my media. You are not entitled to be invited my page. Waa imaatay, hadduu ku anfaca stay, maku anfaco bax, go.
Wiilku ma dad buu biilkii ka jaray? Dadka qaar waxay qorayaan wiilku dad badan buu dee magaranaysaa la biilin jiray oo biilkii ka jaray. Arrintaasaad u aragtaa?
Wallahi, in lately wax badan social media hadda wax badan maanan follow garaynaynin in lately, sababtoo mashquuliyo kalo fara badana igu jira. Marka wax haddii la biilinayo, biilka laga jartay iyo sidii marka horeba biilka marka hore iyagaa yaqaaneen siday uga codsadeen iyo waxay ku sameeyeen iyo waxay si ay wax u weydiisteen, iyagaa yaqaana.
Very good. Okay, let me ask you one question. Did you receive any Gorilla Promax from any money? Wax lacaga Gorilla Promax ma ka hesha adigu?
Not in my lifetime, not in my lifetime. Haddaan xitaa meel aan dad ku wada kulanno oon ku wada qaxwo cabno ama aan ku cashayno ama lagu qadeeyo, qofka gacanteeda horeysa oo wax walba inay bixiso jecel baan aniga aan ahay. In wax la igu sheegta ma jecli.
Ifan cafe, xataa cafe ama magaranaysaa wax Gorilla bixiy ma jira miya?
No at all, no at all. Kaarkaygiyaan meel walba ku xariiqdaa.
Maasha Allah, Fariid. Waa gartay.
Ma fahantay?
Waa gartay. So diyaarna uma tihid inaad magaranaysaa Gorille wuxuu la ordayay qaadato, sax? Waa gartay.
No, no at all, no at all. Sababtoo ah qofka markuu wax shaqaysanayo, qofkan waa qof subaxdii u kalahay, habeenka usoo hoyday, ma ogid wuxuu ula dan leeyahay, ma ogid waxa ku taagan, ma ogid qorshaha uu haysto. Marka mar walbaba wax walba in laga dhex dhashto aniga ma jecli. Oo xitaa familada qaarkood marka lacag loo diraayo, ma oga dadkan waxay ku sugan yihiin, ma oga ya.
Waan gartay. Qof Goriilo lacag adiga kusoo weydiista ma jiraa? Lacag adigu lacag ma kolley waxaa magaranaysaa yarkaadi, wait a minute, just wait a minute. Sunna ahaan waxaa jirta haddii aanad magaranaysaa adiga goriilo aanad haysan, gabadha lafteeda mararka qaar goriilo noqoto, iyada lafteedu waxay noqotaa daanyeerad, caasho daanyeero kale noqotaa, lacag bay iyaduna dirtaa. Marka adigu wax ma dirtay? Bal ka war, soo dhow.
May, walaaltinimo la ii weydiisto, wixii la aruurinayo wax la ii yiraahdo haddaad wax isiin karto waxbaa aruursanaaye, wixii la ii yidhaahdo haa, waa dhiibaa.
Waa diibtaa.
Marka haddii wixii walaaltinimo la iisoo weydiisto waa walaaltinimo waaye, maaha gorilla, maaha maxaan ku
May, qofka gabadha waxa dhiibtaana waa caasho daanyaro Promax bay noqonaysaa, caasho daanyaro Promax. Waa gartay.
May, wixii walaaltinimo laysku weydiisto dee waa walaaltinimo, taa waa xeer weligiisu jiri jiray.
Waan gartay. Inankaa in la dilo caawa oo madaxa lagu dhufto se la sheegayo, nabar weyn la gaadhsiiyo, waad ka soo horjeedaa adoo gabadh Soomaaliyeed soo?
Waa kind very sad waaye. Nina in gacan loo qaado ma jecli aniga, naagna in gacan loo qaado ma jecli aniga. Wixii halkaa fadhiisanayo ka hadlayo ha ka hadla, laakiin wax gacan qaadayo waa reer baadinimo, waa badownimo, waa lack of, maxaan ku idhaahdaa, communication. Marka
Waa reer miyi, waxaan Nairobi jooga, waa Nairobi dadka jooga, waa reer miyi weyn, sax. Waa gartay, waddankooda in lagu celiyo weyn, sax. Aad iyo aad aad baan ku salaamaya, waa mahadsantahay, thank you. Waayo, gabadhaasna waxay khadka kaga jirtay waddanka Kenya ee Canada oo ay joogto. Waa gabadh wax baratay. Waxay sheegtay in magaranaysaay Weligeed aan qof goriila aanay waxba ka qaadan. Waxaa kaloon weydiinay in iyada lafteedu lacag ay bixiso. Haabay tiri. Markaa dumarka lacagta bixiya waxaa la dhahdaa Caasha Daanyaro Pro Max baa la dhahdaa, Caasha Daanyaro Pro Max. Erey bixinta anaa kusoo darsaday, meel igu qoray dictionary-ga, kelmado badan baan Facebooka kusoo darsaday. Caasha Daanyaro Pro Max bay noqonaysaa ama Caasha Daanyaro iPhone 13 Pro Max bay noqonaysaa. Waaye, dadka qaar commentidiina waan arkayaa, dad badan waxay leeyihin, "Mawlid, maxaad silly ama silly guy ama very stupid guy gan aad u taageeraysaa?" Bay su-aal noocaasa ayaan meesha mar dhowto ka arkayey. Commentada aad baan ugu jeedaa. Horta mid aan idiin sheegay, dadka Nairobi joogow, reer baadiye atiin, reer baadiye. Wiilkani Facebook, TikTok buu kasoo hadlaa. Weliba xaqiiqatan anigu markaan aada u siira eegay, war for funny, waa wax iska funny ah, yani talon buu dadka siinaya, laakiin waxaaba laga yaaba isagu inaanay serious ka ahayn oo yani aanay ka ahayn inuu dumarka yani risiq maanac. Raggu badanaa dee dumarka wixii ay siinayaan way siiyaan, arrintaas waa la ogyahay. Laakiin ma garanaysaa oo taasu dee marna ma istaagayso. Xataa qof waxaan dhegaysanayaa ma jiro, yacni oo dee dadku markuu qofku wax siinayo qofka dee wuu diraa, uu siiyaa, isagoona cidna uu sadaqahan buu u niyeystaaba. Hadduu doono, hadduu qof gabar siinayo ama sadaqa muxuu doonaa u niyeysto uu siiyayaa, dhib ma laha taasu. Laakiin waxaa jira dhalinyaro badan oo dee iyagu aan, ma garanaysaa, iskaba reer baadiye ah oo lacagahooda aan maamulan aqoon baa jira. Ama qof weyn dee ama qof yar, wuxuba isku jiraan. Yani maskaxda dadka Ilahay baa kala dheliyey. Qof wuxuu yaqaanaa time management ku yaqaanaa, economic management buu yaqaanaa, si yani sida magaranaysa lacagta loo maamulo yaqaanaa. Qofna isagoo weyn baanu garanayn, caawa o dhan gabadh buu la soo hadlayaa, gabadhii la soo hadashaba 5000 buu dirayaa, mid kale 10,000 buu diray. Telefoonkii laga soo wacaba isagoo lacag buu la taagay, isaga waxaan lacag ahayn. Wallaahi TikTok haddaad gasho, wallahi mar dhowto waan arkay mid yidhi laba dumaraan qurbaha keenay, mid kalena Turkiya la joogtaa. Marka wuxuu yihi, anigu waxaan ahay gorilla banay buu yihi, anigu gorilla. Wuxuu yihi magacayga Shamaal baa la dhahdaa, gorillana. Yani sheeko ma yaqaano isagu, sheeko ma yaqaano. Sheeko wuxuu ka yaqaanaa, wuxuu haystaa in terms of money, in qofka lacag lagu hanto haystaa, in qofka lacag lagu haysto ayuu lagu hanto ayuu yaqaanaa, oo lacag unbuu isaga loo ordiyay. Yaa miskiin, meesha adeer lacag ma garanaysaayee. Muxuu yihi, instead help your parents and relatives, don't pay for a lady who is not your wife. Sax Daawud, thank you, thank you your significant information. Ninkaas wuxuu soo qoray, English buu ku soo qoray, wuxuu yihi adigoon waalidkaa lacag siinayn ama qaraabadaada, gabadh lacag ha ku bixinin aanad qabin. It's right, he's right, you are right. Eg, waxaan laga hadlayaa, eg, gabadha haddaad qabto horta taas waaba waajib dee. Gabadha hadday xaaskaaga tahay dee waajib diiniya kugu leedahay biilkeeda. Familygii hadday tahay waa okay. Gabadha macaad la sheekaysanayso waa caadi, waa mararka qaar waxbaad ka siin kartaa, laakiin waxaa lagu leeyahay wax dee joogto ah oo welibana ma garanaysa qofkiina aanu ku rabinba, gabadhi kuma rabto, kuguma qanacsana, waxaa tahay nin lacag la ordaya, sheeko xataa ma taqaanid, telefoonka markiiba maxaad u baahan tahay weyan, wax kale ma sheekadaadu way dhamaanaysaa. Marka waxaad u baahan tahay inaad meelaha sheekada lagu barto lagu geeyo oo sida brainstorming loo sameeyo. Brainstorming waxa weeye in maskaxda la shiilo ayaad u baahan tahay. Adiga walaa dhibaato weyn baa ku haysta, Gorilla Pro Max dhibaato weyn baa ku haysta, Caasha Daanyaro Pro Max adiga laftaada dhibaata ku haysta. There's more Caasha Daanyaro way jiraan, Caasha Daanyaro laftooda way jiraan. Xalliya isaga laftiisu arrintaa kuma hadal, laakiin waxaa jira Caasha Daanyaro badan oo iyaduna biil umay diraysaa. Biilka qofkani ma qof mustaqbalkii oo ku guursanayaa, qof aad dee balle isku ogtiinba, iyaduna lacag bay la soo boodaysaa. 500 baan kuusoo diray oy diraysaa oo lacagta. Marka horta dadkan Ilaahay baa kala rasaqaya, risqa Ilaahay baa bixinaya. In Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab, saasuu Ilaahay leeyahy. Wamaa min daabatin ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Wamaa min daabatin, afar lugood le ma jirto ama wax afar lugood ku socdaa, whether xawayaan, dameer, faras, ibni aadan, ilaa cala Allahi risquha, Ilaahay baana magaranaysaayey risqa. Calaadaas waxay sheegaysaa wujuub bay sheegaysaa, bimacna alwujuub, Ilaahay baa isku waajibiyey inuu risaqayo. Waman yataqi Allaha yajcal lahu makhraja Waman yattaqi Allaha yarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbuh. Waxaasoo aayado wax kale ma sheegayaan, risiqa inuu Ilaahay magarasa kafaalo qaaday ayay sheegaysaa. Marka waxa weeye dee Pro Maxkan ama gorilla Pro Maxkan aynu taag la-nahay ee lacagta loo ordaya waa magaranaysaa Ilaahay baa ugu soo dhiibaa laga yaaba. Goriilahan weynaaday ee lacagta loo ordaya Ilaahay baa ugu soo dhiibay, ka qaado. Caasha Daanyaro Pro Max Ilaahay baa ugu soo dhiibay oo uu ka qaadanaya. Laakiin waxaan ku leenahay you have to limit, limit waa inaad yeeshaan, limit waa inaad magaranaysaa, limit waa inaad yar yeelataan. Human wants unlimited baa la dhahdaa. Baahida ibni aadamku ma dhammaato. Human wants unlimited. When you solve one problem, another problem will come in arising. Markaad arrin xaliso, arrin kalaa soo baxaysa. Marka barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynaya, TikTok baan tegaya, halkaasa layga baahan yahay oo stylekiisa caadi maaha. Dad badan oo dharka iska xidhan oo iska labisan baa jira oo badow oo magaranaysaay ka ficil qaadanaya waxa wiilku yani waxaa laga yaabaa waxaan dee magaranaysaay media badana qaraax u badan yahay, soo ma maawelin buu badan yahay mararka qaar, magaranaysaay in terms of publicity baa laga yaabaa inuu arrimahan u sameynayo caanimo, ama inuu arrimahan u sameynaya laga yaabaa inuu lacag ku helo YouTube-ka, ama inuu arrimahan u same. Arrimo badan baa isku jira, ma fahanti? Markaa ninku program soconayu la yimid, programkiisa haddaanad taageersanayn, haddaanad programkiisa taageersanayn, ha pagekiisa ha imanin, ha dhegeysanin. Laakiin intaad soo dhex fadhiisato pagekiisa iminka anigu haddaanad iminka aniga taageersanayn, anigu magaranaysaa de anigu kumaan yeedhano, kumaan odhan pageka like saaro. Pagekayga adaa like saartay, adigay dhegeysanaya, waqti ugu bixinaya, data ugu bixinaya, mobile adiga aday dhegeysanaya, dadkiina ay dhegeysanaya. Qof aan iminka qasab ku hayon leeyahay meesha ku jir oo waa jeela meesha ka bixin ma jiro. Markaa qofkii intaa meesha soo fadhiisataan oo dhegeysataan ayaa marka dambena xanaaqaysaan in leediin Mawlida hala dilo, waxaasuu sameeyey. Qofka maxaa lagu dilaya? Waa badownimo. Yani Nairobi way dambaysaa, 100 sanay dambaysaa. Yani waxbaa la dilaya, waxbaa la eryanaya. Iminka habeenkii dhow waxaa arkay nin Cabdixakiin alaa isaguna Maraykan kasoo hadli jiro, activistaha, meesha waa lagu dilay. Qof wal oo meeshaa tago ama caana ama la islaam meel buu ka hadla, waa la dabagelaya. Masaajidka kama tukan kartid, meel kama mari kartid. Waaba cawaantii siday ugaali u cunayeen ba caqligii ugaalida yeesheen. Dadkana macaa ha labistaan, waxay doonaa ha sameeyaan, ilbaxnimaha sheegtaan, ilbax maaha. Dadka Nairobi jooga ilbax maaha. Anaa saalay habeen dhowto garaan ka hadlay, luuqaa laisoo wada galay. Qaar waxbaan ka hadlay, luuqaa lagu soo dadka ugu badan dadka ugu soo hanjaba Nairobi jooga. Nairobi waad iman doontaa Mawlidu, wallaahi bilahi Axmed Rashiid waa taqaanaa, waxaas ku leeyihin. Badow baa joogta. Waree dhaha meesha niyo Ogaadeenku badowna ma ahayn, ma Ogaadeen baa meesha u badan niyo beesha Ogaadeen. Waxa weeye Axmed Rashiid baa wax ka sheegtay soo maha, wallahi ma noolaanaysid. War ma hooyadaa baa Kenya le adiga? Ma Kenya adiga iga celin kartaa? Kenya ma hooyadaa baa iskale? Waddan aad lahayn, waddan aad magaraysa madaxweyne ka hayn, wasiir ka hayn ayaad dadka leedahay iyo lama iman karo. Anugu nin European aan ahay, European. Anugu Soomaali baan ahay, laakiin nin sharci European haystaanahay. Am European. Anugu mehi gorilla mehi. I'm not stupid, I'm not gorilla. Gorilla mehi. Meeshaan doonaan tegaya. Wadaad timaado, wallahi waa lagu dilaya bay ku leeyihin. Badownimo weyn waa halkii gudmaysa. Qofka dood baa loo keenaa, ilbaxnimaa loo keenaa, furfurnaan baa loo keenaa, ma yaqaanaan. Nairobi ma taga, madaxu uu kuma qeeyay. Qof aanad garanayn baa madaxa kugu dhufanaya. War maxaad ninka ku dishay? Habeen buu Facebooka iga soo maagayo, waxaasuu sameeyey. Oo qofku hadduu Facebook ka hadlay, qofku hadduu Facebook ka soo hadlo, adiga yacni farxaddaadaba, yani qaar baa ku odhanaya caalay tamaan seexan, waxaas hadda ku samaysay ilaa aad ku daar raallihaada ma seexanayaan. Yacni qabiilkaagu hadduu yahay laangaab oon soo caayo, dee haddaad laangaab tahay waad xanaaqaysaa warna. Qofku hadduu laangaab yahay de ka seexan maya hadalkayga, laakiin laandheeruhu hadalkayga waa ka seexanaya, waxna kasoo qaadi maayo. Haddaan is aragna wax laga yaaba inuu war kaale Mawlido bele ku disha, habeen walbood nagu dhegantay, kaale ka shaahaya meesha, kaale shaahayo soo fadhiiso magaranaysa. Ninka ilbaxa waa saa sameeya. Iminka dadka media ka hadloo dhan ninkii aragtaan madaxa ku dhufanaysaan miya? Raggan media ka hadloo dhan iminka maca dadka iminka activistaha, iminka waxaa laga yaabaa nin aniga reerkayga soo caaya, haddaan is aragno waan isa salaamayna, waan suuraysanayna, isdili mayno, si caadi aan wada hadlay, war hebel iyo warrano, xaaladda ka warran ya. Marka yani mediahu waa adduun kale. Qofka markays aragtaana si caadi a wada hadlaysaan. Qofkii xalaytoo dhan aad reerkooda karbaashiisa subaxays arkaysaanoo waa wada shaahinaysaanoo caadi baa kaftamaysaa.
Saasaa ilbaxnimada dhahda. Laakiin habeen buu reerkayga soo caayayo, la hadli maayo. Waxaas waa badoonimo. Reerkaagu qof meel soo fadhiistay oo soo hadlay ayaa saameyn ku leh, soo maha? Laangaab ciilan baa tahay oo aabihii awgiiba la gubay. Reerkeyga wax laga sheegay reerkeyga. Brother, dadkan meeshan waxa weeye publicity baa meesha laga raadiyaa, waa la isku yaro dhegaa, waa la xifaaltamaa, waxaas dhib ma laha. Haddii TikToka lagaaga soo dhawo, haddii meel lagaaga soo dhawo, maaha yacni qofkan inuu ku necbi maaha. Maxaabaad u haystaa qofkan wuxuu leeyahay bas qofkiiyo kaxa naftaaba ka baxsama. Dadka reer miyigaana waxaa lagu yaqaanaa, laakiin dadka social activistka ee magaranaysaye, yani Facebookerka ah ama TikTokerka ah, qaabkaa uma dhaqmayso. Qofkay maagaya markay sarkaan si caadi wada hadlayaan oo is wareysanayaan, ma garat? Waa isku meherad waayo, waa isku shaqo, waa isku shaqo. Laakiin Nairobi waa badow baad joogta. Waxaa laga yaabaa aniga Mawlida 2018-kii live aan duubay oo YouTube-ka la geeyey ayuu isagoo caawa qaylisan soo daawanaya. Waa 2018-kii, waa mar aan iska hadlayay bahay, waan iska hadlayay anigu. Cidna dee xumaano ma hayo, cuqdadna ma hayo, dee cuqdadna iguma jirto. Meeshaasaan ka hadlaa dee. 2018-ka video meeshaas u galay. Matalan oo kale xalayto isagoo qaylisan buu daawaday videoga, isagoo kugu seexday de ayuunbuu ku arkay, madaxa kugu dhufanaya. Moogta ma fahantin? Waa sababaha dadka lagu dilo, waa taasi. Waxaa laga yaabaa dumarkan iminka dilay xalayta inay live ama live horay daawanayan. Dadku ma kala yaqaanaan, waa badow dadku, miidiyaha aad uma kala yaqaanaan. Waxay arkayaan live aad duubtay 2018-kii, isagoo xalaytu soo daawaday. Xataa ma odhanayo in livekaas xilli hore ahaayo dee ninku markaas dee berigaas waa ka soo noqday oo dee imika de waxba idinma haya macaa ma odhanayo. Habeenba waxaa samaysa uu ku leeyay, waa livekana live hore ayaad ku dishay ninka, xataa update maaha. 2019-kii ama 2017-kii live aad duubtay uu ku leeyahy ayuu xalaytu soo daawaday. Isaguma yaqaano maca YouTube-ka date-ka maca ma akhri karo, ma odhan karo waar wadaadkan waxaan uu ka hadlay dee waa 17-kii, maxaad ku haysataa ninka? Maxaa waxaan ka hadlay? Waa maya. Isagoo xalaytu daawaday, waa mirqaansay, waa waalan yahay, madaxuu kugu dhufanaya. Xataa kuma weydiinayo videoga maan kugu haysta, kuma odhanayo. Markaa dadkan budka la boodaya, Nairobidana waa meel waalan weeyaan. Qofka tegaya for security purpose hays ilaaliyo. Dadkan adoo sii socday macaa madaxa wax kaaga dhufanaya, dadka madaxay ka dilaan, qof walba waa la eeganaya. Dadkii ugu jaahilsanaa baa jooga. Mid wuxuu ku leeyahay Axmed Rashiid waaba ciyaalnimo. Qof dhan oo meel ka imanaya waddan tegaya waxaa lagu leeyahay hebel baa jooga, ma tegi kartid. Oo mahooyada baa waddanka markaa isaga iskale. Maxkamad baad la koraysaa, sharci baad la koraysaa. Yacni wuxuu arkaya qof dee baasaboor Soomaali sita oo miskiina ayuu dee dhibaataynaya. Dadkii o dhan waxay moodayaan in qof walba dhibaatayn karo. Ma dhibaatayn karo. Dadka brilliant ee wax bartay, aqoon-yahanka ha u tago, isaga la xidhaya. Ma fahamti? Waxay ku leeyihin hebel baad wax ka sheegtayo, ma garanaysaa, waddanka Tanzania ma iman kartid. Tanzania ma hooyadaa baa le? Tanzania, South Africa ma hooyadaa baa le? War caqliyadan bedela oo doqonnimadan joojiya warya. Oo qof baa video ka hadlay iyo live buu ka hadlay oo waa la dilaya, waxaas waa reernimadu, waa doqonnimo waxaas. Qofkan live buu furtay, soo ma? Adigu Facebook ma lihid miya? Ma hadli kartid miya? Waa waran, ma hadli kartid, meeshan ma soo fadhiisan kartid, waxba kama hadli kartid. Ya saasaa dumarkaad xishoonaysaa, gacmaha ku meeraysanaysaa, ma hadli kartid. Balaaqaba Ilahay kuma dhalinba inaad dad la hadasho oo dad ku dhegeystaan. Marka maxaad ka adagtay adigu? Budkaad ka adagtay inaad qofka madaxa ku dhufato isagoo sii jeeda, tiraadana waxbuu naga sheegay. Mar taybi kale waa noocaas. Ina Cabdishakuur baad beri wax ka sheegtay oo saasaan kugu dilay. Waa ina Cabdishakuur goormaa wax ka sheegay? Dee xilli hore, ya 4 sano wax ka hor, 4 sano ka hor wixii qofka laga sheegay. Habeen buu qofku hadlay, xaalo jirtay uu ka hadlay, si uu isaga wada ekayd buu ama qalad ha noqoto ama sax. Habeen baad ma garanaysaay, Rooble ra-iisul wasaare ku-xigeenka wax ka sheegtay, madaxuu kugu dhufanaya. Reer nabad iyo nool iyagu waxma dilaan baan filaya, iyagu waa yara ilbax moogta. Iyagu ku odhan maaya Farmaajoad wax ka sheegto, madaxa kugu dhufan maayaan. War waxaan leeyahay dadkiina Nairobi jooga ee dayacan ee baaba ee gorilla bro magaska ah, waxaan leeyahay dadka ha isku laynina, dadka islaamiyeed adeer ha isku laynina. Bal 20,000 eg, yani waxaan ka baqanaya in Soomaalida meesha laga tarxiilaba.
Lama filaan ah Ku siiyey.
Eega, eega.
Waxa ay garaacayaan ilaa uu meerka tegey. Waxa ay garaacayaan weli wuxuu leeyahay.
War idhaafa, idhaaf, wiil walaalkiina ahay, iga qaleeya si walba ay.
Kuwii nebiga caayey calayhi salaatu wasalaam, kuwii nebiga caayey ee diinta habeen walba ku magaranaysaay waxay doonaan ka samaynaya, kuwaa lama raadsanayo cilmiga Ilaahay. Ama kuwa de magaranaysa diinta sida xun caaya, culamada caaya, dadka caaya, lama raadsanayo kuwaas. Waxaa la raadsanayaa qof yidhi hebelow lacagtaada hayso, lacagtaada ha iska bixinin, meel saxa ku bixi ayaa la raadsanaya. Markaa dadkana ma yaqaanaan qofka la dilayo, qofka kale ma kala yaqaanaan. Reerkeyga waxa ka sheegay, reerkeyga wax ka sheegay, ma fahan? Waxaan u sheegaya dumarkan diinta ku dheeldheelaya ee culammada usoo dhigtay, kuwaasaa shaqayn laga qabto u baahan. Anigu hel la dilo odhan maayo, laakiin waa in magaranaysaay loo hanjabo, la dhaa joojiya waxaan wadaa. Ma fahanti? Xalliya waa Cidagale. Adugu ma waxaa lagu yidhi Cidagalo qur u hadlaa miya? Warya Yaasiin Yuusufow, Xalliya waa Cidagalaad ku leedahay. Adaan cidduu yahayna maba garanayo wiilkan, ma garata? Laakiin wuxun baan idiin sheegayaa dadkiina Nairobi jooga inay reer miyi tihiin oo qofka iska eeganaysaan. Bal waxaa eryanaya wiilkaas 300 oo qof. Meesha la joogaana waa Kenya. Dadka Kenyaanka, madaxweynaha magaranaysaa ee Uhuru Kenyatta wuxuu odhan karaa dadkan suuqyada is eryanaya ha iga baxaan dhammaantiin, Muqdisho laydin celin karaa ama Hargeysa. Ila meelahaas baa ka timaadeen, Hargeysa, Muqdisho, Jigjiga, meeshaas baa ka timaadeen. Markaa Kenya waa inay dadkan reer miyiga meesha waddanka ka saartaa. Mar dambe haddaan idiin doodo anigaaba tuuga khaayina. Soomaalida Kenya joogta hala tarxiilo daaya, qof dambe hoo doodin. Ya waxaan Uhuru Kenyatta leeyahay dadka waddankoodii ku celi, is eryanaya dhulka islaameed aanay lahayn isku haysta ee kala sheeganaya. Uhuru Kenyatta, u celi dadkan. Af Sawaaxili baan kugula hadlaya. Uhuru Kenyatta, kila kitu, kila kitu Soomaaliya. Uhuru Kenyatta, kila kitu. Uhuru Kenyatta mzuri sana. Uhuru Kenyatta, habari yako Somaliano, celi weyn, celi weyn. Habari yako Somaliano, kila kitu. Waa ii soo qora, way goysay Sawaaxiligu, ii gooyey. Tulli Somali, tulli ulli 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 amda hidhaalow hidhaalow Kenya, Itoobiyana Kenya. Soomaali meeshay ka yimaadeen geeya, meelaanay lahayn bay isku haystaan, ay leeyihin hebelo ma iman kartid meeshaas. War sow Sawaaxiligu saas mu hayn? Sawaaxiliga adeer haddaan qalday dee maayad Qur'aan aan qalday mise diin baan qalday? War Soomaali Kenya baaba jira. Okay, waxaas weyn. Soomaali Kenyaanku waa dadkaa weeyaan. Hadday doonaan qaar baa meeshaa odhanaya ninkaasi waxaasu ka hadlaya. Jaajusnimo aniga hayla imana, jaajusnimo hayla imana. Gorilla Pro Max baa ugu daran. Marka waxaan kaga baxayaa barnaamijka live-ka, waa ku raagay. Xaggaa iyo TikTokan tegayaa. TikToka Mawlid Cabdillahi Cumar baa igu qoran, isoo follow gareeya, xaggaa igaga daba kaalaya. Barnaamijka intaasaan caawa kusoo nin qof baa haysta, qof hal qof baa raba inaan soo qabto. Kamarada soo gal, waan soo qabanaya. Kamarada soo gal, qofkaasoo kamarada soo gal, soo gal, soo gal, kamarada kusoo qabanaya. Ya war yaa Ilaahay yaqaana, soo qabso. Jaajuusiintii baa dee meesha joogtay. Maxaad iga jaajuusi aniga? Ad iga qaadi yaa suju yaa bilaa caqli. Kenya kibandaan ku jooga, kibandaan ku jooga, kibando waa suju. Hadda waa Soomaali, ma garanaysaa? Waa kuwu Siyaad Barre sheegay, uu yidhi Kenya qof nafle kaama jooga buu yidhi, ma garatay? Qurba nacas baa joogtaa. Waryaa hoy, reer Kenya bay maqlaysaa? Ar waan israadaya, Kenyana waan imanaya. Marka waxaad tirahdaan Mawlid reer Kenya wax ka sheegay. Markaa dhaha ilan waxa weeye dad cuqdadaysan baa jiro, meel baa wax ku qorataan. Buug bay leeyihin baa la buug. Reer Kenya waxyaabahan ku qosla mataqaanaa, buug weyn bay leeyihin oo cas baa buug intaa leeg bay leeyihin, intaa leeg. Buuggaa qof waloo maaga wuu ku jiraa. Hebel baa ina soo maagay, markuu Kenya imaado ha laga warhayo, ma garat? Hebel baa ina soo maagay, buuggii weynaa igu qora. Aniga buuggii weynaa ay ku qori jirteen, Xalliyana ku qorteen, dadkana aad ku baabiiseen igu qora. Ila wax kale ma taqaanaan. Meesha culamo fiicanna way joogtaa, diintii way ka socotaa meeshaasu, jannadana way u dhow yihiin, naartana way u dhow yihiin. Dadka ugu xun baa jooga meesha. Waar soo dhowow, ma gorilaad?
Halo.
Haa, ii waran saaxib.
May maqlaysaa?
Halow, halow, aad iyo aad. Halow, waa ku maqlayaa saaxib.
Kenya jooga, waa kaas, waa kaas, ma arkaysaa? Waa Kenya.
Halow.
Waa dayacan yahay.
Halow.
Waa dayacan yahay.
Halow, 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 halow.
Naag baa cuntay. Waa goriila bro maqas, saasuu isu qaranaya. Waa kaas, waa dhimay, waa nin khalaas, khalaas wey, waa nin dhaamatay wey. Waa kaas, waa dayacan yahay. Wejiga, gacmaha, gacmaha 35 bilood inaan waxba cunin baad moodaa. Waa kaas, eeg, eega shaarku xidhay, waa kaas u carar. Shaar ma garanaysaay, shaar ma garanaysaa saan laga tolay buu xidhay. Kenya jooga kaas. Yani xaaladooda waxa weeye inay kamarada soo qabsadaan oo isqariyaan wey. Muxuu soo qoray kani? Useless, keep off from Kenyans. Abu Xudayfa ugu qoran. Eega kaasuu caaya markas, anigu useless igu sheegay. Waryaa, ma kuu sheega? Waryaa, kaaga jooga doqonkow. Magaca Xudayfa asxaabi baa loo jiray, asxaabigii sirta hayn jiray buu ahaa. Asxaab sir magaranaysaay, sirta asxaabiga hayn jiray buu ahaa. Adoo Kenyaan oo dulliya oo magaranaysa sujuuya ayadoo Abu Xudayfa ku qoratay. La maxaa dhaq nabiga baratay ninka waa laay reer bucuyey. La maxaa doqon bartay asxaabta? War magaca asxaabta u dhig waryaa, annaga useless nagu sheegin. Waa nin weyn weliba ninkaas. Ninka intaa leg maarkaysa waa ege, wallahi waa nin weyn wey, waa nin weyn. Waxaasuu soo qoray, eeg. Ma bin ma bingaray isagoo aan bingaray. Binka masaari. Dadka meesha jooga caqli ma laha hadda, moogta. Caqliga ugaalidaa seexiyey, ugaalida cunayaan. Caqli qof la oo caadi ma jooga meesha. Useless baa tahay. Kenya ma hooyadaa baa Soomaaliya baa tahay? Abu Xudayfa baad sheeganaysaa bay. War asxaabta magaca u dhig waryaa. Diinta ku toogatay tuugiyo tuug dhan. Soo dhow Sanda.
Waa ku salaamay mawla, waa inaadan waan ku
Haa Sanda, may maqlaysaa?
Haa inaadan, bal waxaa edeb daradeeda ninku afku ka
Sanday gurigaa nagu qabatay, raallow, raallow Sanday. Dadki may waashay? Maxaa dadki ku dhacay talow? War intaan Facebooka ka maqnaan ba dadkii may waashin talow? Ya war waxaan maxaa yahay niyo? Subxaan Allah, dadkiina waashay marmalaynaya. Barnaamijka intaasaan falaqaynta kusoo gabagabeynaynaa. 60 jir Kenya jooga saas uu dhaqmaya, inuu iska kaa idhahdo useless baa tahay, maxaa Soomaali Kenyan ku haystaa, uu ku caayo, wax kala ma yaqaanaan, dood ma garanayo. Waa suju oo ku Siyaad Barre sheegay, uu yidhi qof kaama jooga meeshaas. War garru waa masaakiin. Garru waxay ku wanaagsan yihiin wa salaaday ku fiican yihiin, masaajidaday joogaan kuwaas way fiican, intaas ku wanaagsan yihiin. Marka way jiraan dad badan oo magaranaysaay dee wanaagsan oo salaada iyo cibaadada dee magaranaysaay. Qofku hadduu wadda tukanayo dan nacas maaha, waa free, laakiin dabkaa ka dhacsan dabka. Barnaamijka intaasaan kusoo gabageynayaa. Macalin Xalliya waan ka xunnahay halkan magaranaysaay, waan ka cambaaraynaynaa, si adag baan u cambaaraynaynaa. Barnaamijka caawa intaan soo galay intaasay ahayd. Waxay kaga daba imanaysaan oon imika wax yar kadib live ka ahay TikTokayga, halkaasaa caawa la isku jafaya. Halkaasaan jeclay inaad kasoo qabto. Habeen wanaagsan, bye bye.